الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bin Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu khuruuji الnisaa'i ila albaraaz. Wuxuu ku saabsan yahay khuruuj nisaa, haweenka oo baxa iyo bixitaankooda, ila albaraazi, duurka iyo bannaanka ay usoo ku xaajo gutaan. Baraaska waa banaan meesha lagu soo loo bambaxo wey, dibadda inay ku soo xaajo gutaan oo ay xaajadooda sidii raggaba usoo gutaan inay bannaan tahay, ay u bixi karaan liqadaa'i xaajaatihinna, xaajadooda inay gutaan darteed way u bixi karaan. Xaajada kale ee ku saabsan danaha adduunyada xataa hadday dantu ay keento way u bixi kartaa haweeneyda, suuqay wax ka soo gadanayso, beerteeda ay wax ka soo guranayso, xataa hadday tahay islaan mutawafa canha, laga dhintay oo ku jirta ciddadii iyo ixdaadkii iyo isbasaasintii oo guryahooda ka bixina la yidhi, markay xaajo iyo daruuro timaado way bixi karaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam haweeneydii u timid ay weydiisay, wuxuu yidhi dhib ma laha inay xaajadeeda u baxdo oo nafteedana ay ku anfacdo ayna sadaqaysato. Marka baraaska waa meesha lagu bambaxo wey. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr qaala xadaanaa Alleyth ibnu Sacd alfahmi qaala xadaanii Cuqayl ibnu Khaalidin can ibni Shihaab azuhri Maxamed bn Muslim can Curwata ibni Zubayr ibn Alcawaam can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha ana aswaaja anabiyi, yani qaalat baa ku jirta, waxay tidhi Caaisha ana aswaaja anabiy, haweenkii nabiga sala allahu aleyh wasalam, ummuhaat lmu'miniin, kunna waxay ahaan jireen yakhrujna kuwa baxa bileyli, habeenkii un, idaa tabarazna, markay soo xaaja gudanayaan, ila almanaasici, meeshaa manaasic la yidhaahdo, wahuwa manaasicuna saciidun, bannaan weey, afyaxu waasaca, bannaan waasaca weeyaan, xaggan maqbarat lbaqiic dhinacaas yuu xigay, bannaan weyn oo habeenkii iyo markaa laiskaga xaaja guto la aado ayuu ahaan jiray. Marka habeenkii unbay ku hiran jireen. Xadiidkii ku saabsanaa qisada ifkiga Misdax, hooyadiis Uma Misdax markay israaceen, iyaduna sidaasay sheegtay. Waxay tihi: wa kunaa laa nakhruju ila alleyl ila alleyl, habeenun baan bixi jirnay ilaa habeenka laga gaaro, ka habeen ka habeen. Cuntadaanadaa iska yaraa, dadka wax weyn oo markaasi mar walba musquula ugu ordaan ma jirin. Marka habeen bay ku hirin jireen, musqulo intaan weli la dhisin oo guryaha lagu samaysanin ayayna ahayd. Fa kaana Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa radia allahu canhu, yaquulu kii yidhaahda lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigu ku dhihi jiray: uxjib nisaa'aka, haweenkaada xijaab. Nabi Allah, haweenkaada xijaab. Maxaa yeelay waxaa la hadli albaru walfaajir, midka baariga wanaagsan, ka faajirka ah, munaafiqiin baa joogta magaalada, ku wanaagsan iyo ku aan wanaagsanayn, ku fayoow iyo ku marad qaba, maradu shahwa qaba iyo mid shubhaba, intaba waa nugu dhex jiraaye. Haweenka ummahaatulmuminiinka ee daahiraadka xijaab oo ha lagaaga daydo, ummadda kalena ha kuu raacdo. Ijtihaadaadkii Cumar iyo iqtiraaxaadkiisii wanaagsanaa bay ka mid tahay. Markii dambena ay waxyigu ku soo degay oo muwaafaqaatu Cumar, xijaabku wuxuu ka mid yahay masaa'isha dhowrka ee Cumar radia allahu canhu intuu marka hore ku hadlay ama u hingaday ama u jeclaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacala nusuus kusoo dejiyey. Mulham buu ahaa, carabkiisa la saaran yahay oo khayrka iyo wanaagga iyo sawaabka Ilahay carabkiisa uu saaray. Uxjub nisaak. Falam yakun rasuulu llahi, ma ahayn sala allah alay wasalam, yafcalu kii sameeya. Xijaabku waa xugun sharci ah, xugun sharcigana nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samayn karo, taxliil iyo taxriim Allah iska leh. Waxyi baa la rabaa soo dega oo nabigu uu dadka ku tadbiiqiyo oo ku fuliyo, ee inuu maarata Cumar ijtihaadkiisa axkaam sharci ah uu ku sameeyo nabiga waa ka istaagay, waxyi buu sugayaa. Fakharajat, waxaa baxday Sawdatu bintu Zamca, gabadhaasi umulmuminiina Sawda la yidhahdaa baxday. Markay Khadiijo dhimatay, gabadhii horreysay oo nabiga guursaday bay ahayd Sawda bintu Zamca, gabadh qiimo badan oo khayr badan bay ahayd. Jaceylkay nabiga u qabto, muraafaqadiisa fi ljanna ayaa xataa markay cuslaato oo duqowday oy ka baqday nabiga inuu iska sii daayo, xaq buu uleeyahay ninka inuu reerkiisa hadduu ku qanacsanay uu ka furo. Waxay tihi: waxaan rabaa inaad furin ummahaat muminiin. Jago weyn bay haysataa, muminiintoo dhan bay hooyo u tahay ilaa qiyaama saaca. Aakharana nabiga alayh salaam zawjadiisii wey. Marka iska kaydaayo Caaisha gabdhahaad u jeceshahay, Caaisha u jeceshahay habeenkayga sii habeenkeyda laba habeen. Marka Caaisha iyo maalmaheeda nabiga ridihiisay raadinaysaa. Dhib ma laha hadday heshiiyaan labada isqabtaa, dhib ma laha, wasulxu khayr. Gabadhaa qiimaha badan baa marka baxday leylatan habeen min alayaali habeenadii kamida, cishaan xilli fiidahay baxday oo habeennimo ah. Wa kaanad waxay ahayd imra'atan haweeney tawiilatan dheer bay ahayd, weliba culays iyo hilib leh. Fanaadaahaa Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay: "Alaa qad carafnaaki, ku garanayaa Sawdatu, Sawdaay. Habeen ba aad joogtida, waan ku garanaya inaad Sawdo tahay." Xirsan wuxuu ku dadaalayaa Cumar calaa an yunazala alxijaabu ama yunzala xijaabka in la soo dejiyo, in xijaab la soo dejiyo oo haweenka bixitaanka loo diido ayuu rabaa. Faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey aayat lxijaabi, aayaddii xijaabka Ilahay soo dejiyey subxana wa tacaala. Marka Cumar radia allahu canhu wuxuu ku mubaalaqonaya, ku xeldheeranaya xijaabka haweenka, aad ba usii xeldheeraday. Marka hore wuxuu ka hadlaayey, u ololanayey in haweenka la xijaabo, wejigooda iyo jirkooda ay qariyaan oo dadaan. Ti ayada ahayd waa soo arrintan ayada markuu ku hadlay oo in badan nabiga ku daba waday, aayaat alxijaab baa soo degtay fi suurati Alaxzaab, yudniina calayhina min jalaabiibihina iyo waidaa fasaluuhuna min waraa alxijaab iyo arrimahaa soo degay. Tii kagama harin maraaxisha marka uu asturka haweenka soo maray, mid fitri bay ahaayadoo xishoodkooda keenayayoo habeenkii bay baxayeenoo habeennimadaas isku asturi jiray. Madda koobaad Cumar waa ka hari waayey, xijaab baa soo degay ay jirkoodii baqariyeen, jismigooda iyo muuqaalkooda iyo mudutuushoodu haddana ka daba tegey oo yidhi tan laftirkeeda waa in la qariyo oo ay guryaha joogaan. Markaasaa wixii oo xijaabkii soo degay oo la ogolaaday yuu wuxuu haddana habeen soo martay gabadhii oo socota, gabadhii Sawdaheed waa xijaaban tahay, laakiin waa qof aan dadka u ekeen oo dheer oo qoora wey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa takfiina calayna, ama wallahi maa takfiina calayna, wallahi baada naga qarsooneen." Saasuu yidhi, xijaab xidhatay laakiin nagama qarsoonin, waan ku garanay inaad Sawda tahay. Markaasaa iyadoo ordayso oo caraysan yay nabiga intii kusoo laabatay oo ka soo noqotay meesheedii Caaisha gurigeeda, wixii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogo cashaynayo oo laf weliba gacanta ku haysto, ayaa waxay tihi: "Cumar baa sidaa nagu yidhi, nabi Allow, oo naga soo nixiyey." Markaasuu nabiga alay slam markiiba waxyi kusoo degay, isagoo oo lafta gacanta ku hay waxyi kusoo degay. Markaasuu wuxuu nabiga alayh salaam: "Waan inii idmay inaad baxdaan." Saasuu yidhi, "Inaad baxdaan waan inii idmay." Marka asturkii habeenka iyo kii xijaabka ay qaateen iyo midkii bixitaankii laftirkiisa ay baxayeenoo guriga inay isku sii xijaabaan uu rabo, saddexdaasoo Cumar daba taagan yahi. Marka adinka tii laftirkeedina iyadana waa dhacdayoo musqulaha guryaha lagu samaystay, ayagana bixitaankii ay bannaanka u baxaayeen waa ka kaaftoomeen. Marka asturka sida loogu xeel dheeraanayo gabadha bixitaankeeda iyo wareegeeda, xaajadii iyo daruuradii ayaa aad iyo aad rabaa in looga fajignaado. Iska dhaaf wixii kale, iska dhaaf wixii kale oo aad iskaga ilaaliyo. Cumar fadligiisay ka mid tahay iyo muwaafaqadiisa iyo mulhamnimadiisa iyo ummahaatulmu'miniin iyo haweenkii saxaabiyaadka xishoodkoodii xeesha dheeraa ee xishoonayeen, iyo inay haweenayda ay xaaje iyo danaheeda u bixi karto wixii daruuro ah, iyadoon fitno iyo balaayo kale iyo dhib kale aan wadanin, oo xushmadeedii iyo xijaabkeedii, asturkeedii, edabteeda wadata inay baxdo. Haddii xijaab iyo edab la waayo, xataa salaadda masaajidka uma bixi karaan. Nabiga alay salam waa u diiday, walyakhrujna tafilaat buu yidhi, ayagoo xijaaban ha baxaano, ayagoon wax catir iyo udgoon ka soo kacaynina ha baxaan. Marka xataa masaajidka aadayaan, bale wa buyuutuhuna khayrun lahuna, bal guryahooda usii khayr badan. Lakin hadday baxayaan bishuruud, waa inay ku baxaan, waa inay xijaaban tahay gabadhu, xijaabkaasna edab ula socdo. Waxaa dhici karta inay gabadhu ay dadan tahay laakiin haddana ayna edab lahayn oo xishood ayna lahayn. Marka xishoodkii macnawigahay, xijaabkii macnawiga baa ka maqan. Marka midkii macnaha ahaa ee edabtahaa ee liajligiisa iyo daraaddiisa xijaabkaba loo keenay ee la dhowraayey, la ilaalinayey, iyo midkii xisiga aha ee daahirka, labadiiba waa inay iswaafaqaan oo isdaboolaan. Sidaasaa marka looga leexan oo xumaanta iyo dadkaas oo dhan ay dhinac ka marayaanoo dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn ay noqonayaan. Baabu tabaruzi fi lbuyuut. Xadaanaa dhe Zakariya bnu Yaxya baan ka booda umalanaya, Zakariya ibnu Yaxya wey. Qaala xadaanaa Abu Usamata Xamaad ibnu Usama, mashhuur bikunyatihi Abu Usama, magaciisana Xamaad wey, kunyadiisa iyo magaca aabihii baana isku mid ah, Abu Usama Xamaad ibnu Usama. Can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can abihi Curwata bni Zubayr ibn Cawaam can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha, Umi Cabdillahina waa la dhahaa. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Qad udira, waa la idmay, an takhrujna, inaad baxdaan, fii xaajatikuna, xaajadiin inaad u baxdaan waan inii idmay." Waa goorma hadalkan? Waa markii dambe uu ka hari waayo Cumar, iyagoo xijaabkii soo degay, uu leeyahay ma bixi kartaan habeen xataa. Markaasuu nabig wuxuu yihi: "Maya, waad bixi kartaan, kol haddaad xijaabantihiin, qadaa'u alxaaja iyo danahiina gudashadooda waad u bixi kartaan," buu nabi sal slam. Qaala Hishaam wuxuu yidhi, yani wuxuu u jeedaa waad bixi kartaantu albaraazu, banaanka iyo dibadda iyo xaaja gudashada Musqulo guriga lama haysanine, taasaa loo wadaa. Markii dambaa musqulo la samaystay iyo joohaha. Baabu tabarusi fi lbuyuut wuxuu ku saabsan yahay atabarus, xaaja gudasho, fi lbuyuuti lagu xaaja guto. Marka hore baraaska makaanka ayaa loo yaqaanay, waa sida qaa'idka oo kale. Alfaadda sideedaba carabiga ah xaqaa'iq bay leeyihiin. Lafdiga xaqiiqa iyo majaaz bay u qaybiyaan, xaqiiqa iyo majaaz ayay u qaybiyaan. Masalat lmajaazna waa masalaha dee lafdiga waxa macnihiisa uu ku degdegaya xaqiiqada asalkaa uunan ahayne macno kale oo qariino iyo lagu fahmo yaa lagu gartaa. Haddaan qariinada ay la soconin, waxa weeyaan xaqiiqadin baa wax lagu wadaya. Marka waana la isku hayaa hadde majaaskaas iyo masaladiisa iyo ma jiraa iyo mase jira iyo qur'aanka ma ku jiraa. Laakiin sida raajixa inaan qur'aanka aan majaas loo isticmaalin bay taxqiijinayaan ahlulcilmiga intooda muxaqiqiinta qaar ka mid ah. Waxaaba ka mid ah Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi oo kitaab buuba leeyahayba uu ku magacaabay Mancu Jawaazi almajaazi fi lmunazali liltacabudi walicjaazi, Mancu Jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz. Qur'aanka kariimka ku wadaa almunazal liltacabud walicjaaz waa qur'aanka, in majaaz lagu sheego waa diidan yihi. Waa masale xataa ay isaga iyo carruurtiisa isku khilaafeen ragga usuuliyiintahay uu dhalay, midka usuuligaah uu dhalay aad bay oga niqaashi jireen marka uu noolaa. Ilaa hadda wuxuu ku taagan yahay arrinta ayada in lagaga saxsan yahay Amiin Shanqiiti. Aayadahaas iyo wasal alqaryati iyo yuriidu an yanqada iyo nusuus buu deliishanaya. Calaa kulli xaal, xaqiiqada markaan ka hadalno ayaa xaqiiqa waxaa loo qaybiya xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa luqawiya iyo xaqiiqa sharciya loo qaybiya. Haddii xaqiiqa sharciya masalada baabka la jooga iyo waxa laga hadlaayena mar walba waa ku tacalluqaan. Haddii masala sharciya laga hadlaayo oo la iska idlaaqo, lafdigaas sharcigiisi ku dhacaya. Jaa rajulun fasalla haddaad tirahdo, asalaatu luqawi miyaa adducaa ahayd mise asalaat daati aqwaal walafcaal almuftataxa bitakbiir yaa loola jeedaa? Midda labaad wey. Marka haddii ay labada isku imaadaan wey, marna waxaad la qalibi xaqiiqadii curfigeed oo kii luqawiga waaba laga tegiba. Waxaa ka mid a sida hadda qaa'id oo kale, qaa'id iyo baraaz. Marka qaa'idku waa asal wuxuu ahaa alardu almudma'ina liqadaa'i alxaaja, dhulka siman ee xaajada lagu guto ayaa loo isticmaali jiray. Kadibna waxaa lagu magacaabay saxaradii naftirkeedii, min tasmiyati alxaali bismi almaxalli wey. Tasmiyat alxaal kii degaayay baa waxaa lagu magacaabay bismi almaxal, maxalka meesha magaciisa lagu magacaabay. Baraaskana waa sidoo kale oo dhulkaas lagu bambaxay baraasku ahaa, markii dambena xaaja gudashadii laftirkeed baa lagu magacaabay haddii bifatxi lbaa'i baraaz. Laakiin haddii biraaz la yihahdo, ba'da lahoos dhabo, min almubaaraza, dagaalka iyo iska horimaadka dagaalka ayaa loola jeedaa biraaz haddii la yihahdo, mubaarazadii wey iyo isku bixiddii. Marka hadda midda loo jeeda waxaa weeyaan tabaruska qadaaulxaajihi wey fi lbuyuuti, guryaha in lagu xaajo guto, meelo loo dhisay oo guryaha iyo xaafadaha ku dhex yaallo oo musqulaha oo kale ah in lagu xaajo guto, inay waxba dhibaato ayna lahayn. Qaala xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathana Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaah, Cubaydillaahi bnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Khadaab wey Cubaydullahigan. Nin kalaa jiro oo asagana Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cutba ibnu Mascuud la yidhaahdo, fuqahaau sabca fi casri taabiciin, in badan Cabdullahi bnu Cabaas buu ka wariyaa. Kaa asaga ah waa fuqahadii toddobada ka mid yihi. Kana wuxuu ku abtirsadaa Cumar bnu Khadaab oo Caasim baa dhalay iyuu ku abtirsadaa. Waa Cubaydullaahi bnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, taabici asagana faqiiha oo madani ah weeyaan. Can Muxamed bnu Yaxya bnu Xabaan buu ka wariyey, can Waasic bnu Xabaan can Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi, Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab ibnu amiir lmuminiin weeyaan. Isaga waa saxaabiga jaliilka ahay, min siqaari saxaaba wa axadu cabaadila arbaca wa axad almukthiriina fi lxadiid ayuu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: irtaqaytu, waxaan koray, fowqa dahri beytin, guri korkiis baan fuulay, beyti Xafsa, Xafse gurigeedii korkeedaan fuulay, korkiisaan fuulay. Waa Xafse walaashii wey. Libacdi xaajatii, xaajadayda iyo dana aan lahaa. Okaa marka ujeeddada ma ahayn inuu nabiga u dhabagalo ee waxay ahayd libacdi xaajatii, dan kale iyo waxbuu bidhaansanayay isaga u gaara. Markaas maxaa dhacay? Wuxuu leeyahy: fara'aytu rasuula Allah, markaasaa rasuulka arkay calayhi salaam oo ishay kaga dhacday oo yaqdii gudanaya xaajatahu xaajadiisi, mustadbira alqibla, qiblada dhabarka u duway oo mustaqbila Shaami, Shaam qaabishan. Reer Madiine haddaad tahay oo Madiine joogto, haddaad Shaam qaabisho Kacbada dhabarkaad xatman dhabarkaad u duwaysaa, laazim wey. Haddaad qiblada qaabishana, Baytulmaqdis iyo Shaam yaad dhabarka u duwday, iska laazimayaan. Wa ilaa Baytulmaqdis iyo Shaam in la qaabilo wax maxduura kuma jiro. Xadiid kuso arorna daciif wey in asaga la qaabilo. Qofkii hadduu ka badbaadayo inuu Kacbada iyo uu dhabarka u dugo ama uu qaabilo, hadduu ka badbaadi Baytulmaqdis ahaanteed in la qaabilo waxba dhibaata ma laha. Waxay lamid tahay sharqigii iyo qarbigii oo kale wey.
Mustadbir alqibla, mustaqbil Shaam, Shaam buu qaabilayey, Shaam buu qaabishanaa, waa ka laazimaysa haddii. Marka waa soo marray masaladan qiblada oo la qaabilo iyo khilaafka culummada. Afar qowl baa ugu waaweyneed, saddex baa usii waaweyn oo laba daraf iyo wasat, darafaan waa wasat. Darafka marka wasadkaa wuxuu ahaa haddii dhismaad ku jirto una dhowdahay ilaa saddex dhinacbana u dhowdahay ku qarinayo ama isku asturi karto, wuxuu ahaadaba inaad qaabili karto, waxba dhibaata ayna lahayn, musqulihii baa soo gelaya. Qowlkaas waxaa ka soo horjeeda qowl diiddo cad ah oo mutlaqan ba Aba Ayub Alansaari, waa kii dhihi jiray: fadakhalna Shaam fawajadnaa maraaxiida buniyat naxwa alkacba, xagga Kacbada loo dhisay, fananxarifa wanastakfir Allaha minhu, waa kii dhihi jiray. Taasna waa Aba Ayub wey. Qowlka kale waxaa weeyaan inay mutlaqama banaanta, xadiis Jaabir bin Cabdillah waa arki doona arrimahaas. Marka qowlka raajixa wasadka wey, midka dhexdhexaadka ah. Meesha haddaad astur haysato, meesha rabto u jeedso, laakiin haddaad astur joogino bannaan iyo fadaa aad joogto, iska ilaali, qiblada ha qaabilin, dhabarkana u duwin. Qaala xadathana Yacquub bin Ibrahim Adawraqi, sagaalkii buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee sheekhyaha lixda ee umahaatu sitaha sheekha u ahaa buu ka mid yahay. Sagaalka waan sheegnay hadda ka hor, soo ma? Muxaa ahayd? Ishtaraka alaimatu hudaatu dawlusuuli, ishtaraka alaimatu hudaatu dawi usul sitati wucaatu alxaafidiina naaqidiina albarara ulaa'ika alashaju wabna Macmarin Nasru wayacqubu wacamru sari wabnu lcalaa wabnu Bashaarin kada ibnu Muhana waziyaadun yuxtada. Sagaalkaa wey, sagaalkaa wayna xifdisaan. Waan marayna maalin walba kubaan mar, habeen walba mid bala mari. Yacquub bin Ibrahim Dawri ragga u badbadan, laakiin waa Maxamed Bashaar iyo Maxamed Muthana iyo Yacquub bin Ibrahim Dawraqi iyo Nasr bin Cali Jahdami iyo Camr bin Cali Alfallaas iyo raggaasaa ugu badan, laakiin rag kale waa jiraan, Yaziid, Ziyaad iyo raggaas waa jiraan. Nacam. Yacquub bin Ibrahim Adawraqi qaala xadathana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansari, can Muxamed bnu Yaxya bnu Xabaan can camahu, adeerkiis Waasic bnu Xabaana, akhbarahu, wuxuu u warramay isagaas Yaxyaha Moxamed ah, ana Cabdallahi bnu Cumar akhbarahu qaala: laqad dahartu, waxaan koray, daata yowmin, maalin, calaa dahri beytina, gurigaanagi. Hadda muxuu ku lahaa? Guriga Xafsa. Beytina iyo beytun lana iyo beytu Xafsa iyo isma diidayaan. Marka gurigii Xafsa iska laheed, markay dhimatana isagaa dhaxlay. Calaa dahri beytina fara'aytu rasuula Allah, nabiga alay salam baan arkay oo qaacidan ku fadhiya calaa labinatayni, laba baloog oo laba bulkeeti, mustaqbila Baytilmaqdis, Baytulmaqdis xaggaysana qaabishan. Baytulmaqdis marka looma jeede, Baytulmaqdis haddaad qaabishado Madiino joogo, Maka iyo Kacbadana dhabarkaad u duuday. Taas marka istidbaarkii la diiday bay soo gelay. Waxaa la diiday marka cumuumkii diididaasi khusuus marka mutlaqa muqayad waa la qayday, binaa iyo dhismaa lagu qayday. Baab listinjaa'i bilmaa, in biyaha lagu isjeysto. Alistinjaa bilmaa, in hadda lagu isjeysto iska Caasho garato shay iska maarata waxay dhahaan Soomaalida Caasho ma aqaan umulmuminiin waxaa warkaasi war shiicada inuu sal ku hayaan umalayn, Caasho lagu halqabsanayo. Caaisha radia allahu canha, umulmu'miniin, faqiihad muxadithada, caalimada ah, in badan oo taabiciinta wax bartay, toddobada mukiriinta weliba lamarka afraad kaga jirtay ahayd. Caasho garati laakiin iska dhahayn wax markii sahlan. Laakiin waxaa hadda musanifka alistinjaab bilmaa oo nin walbaba uuna ku marganaynin uu usoo qaadayo waxaa weeye khilaaf baa ka jira, khilaaf baa ka jira oo qaar baa diidan oo laga soo arooriyey inay ka hadleen oo ay diideen. Ibnu Cumar radi allahu anhu waxa laga soo aroriyay inuu yidhaahdo: idan laa tazaalu yaddii muntina, gacantayda haddaan biyo iyo ku dhaqdhaqo, gacantayda waxbaa ka soo uraya mar walba. Saas wey. Ibnu Zubayr baa kamida ragga la soo arooriyey, Xaafid Ibnu Xajar, Xudayfa ibnu Yamaan baa kamida oo nin kale idan laa yazaalu fi yaddi natn waa isaga weeyaan Xudayfaha. Ibnu Cumar waa ku jiraayo kaan laa yastajiib ilma wuu Naafic ka soo aroorinayaa. Ibnu Zubayr ma kunaa nafcaluhu buu isagu leeyahay. Malik ibnu Anas waa laga wariyey. Ibnu Xabiib oo Maalikiyada kamida isagu wuxuu leeyahay manaca alistinjaa bilmaal, wuxuu leeyahay liannahu madcuum, biyaha waa la isticmaala, waa la cunaa oo waa la cabaa, marka waxaas lama isticmaalayo. Waxaasoo dhan waxaa diiday nusuustii sariixadeed nabigeena inuu sameeyey ficilkiisii iyo xataa Qur'aanka Kariimka, isticmaalka biyaha iyo duhuur inuu yahay iyo in arrimahaas iyaga ah waa laga fahmaya Qur'aanka. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalikin qala xadathana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasitiy can Abi Mucaad wasmuhu Caطaa bin Abi Maymuna. Caطaa ibnu Maymuna isagoo kula waad arki doontaa magacii sheegi, isagoo kunyada intuu sheegay magacii kuu raacay waad arki, isagoo Abu Mucaad keliya ku yirahdan waad arki doontaa. Abu Mucaadkaasi waxaad ogaataa inuu yahay Caطaa ibn Abi Maymuna. Waxaa ku imaan doona mar dhow wuxuu leeyahay Caطaa bin Abi Maymuna oon kunyada ay la soconin. Marka macrifatu lkuna walalqaab walasmaa maxay faa'idaysaa?
Ninkan inaad kunyadiisa barato, laqabkiisana barato, magaciisana barato, waxay faa'iideynaysaa lianlaa tadunna shaksun waaxid shaksayn oo aktar, inaad u malaynin hal qof ah laba qof iyo saddex qof aad u malaynin. Oo hadduu kusoo maro maalan nin la yidhahdo Abu Mucaad baa kusoo maray, haddana Cataa bin Abi Maymuun baa kusoo maray, Maymuna, Cataa bin Abi Maymuna ayaa haddana kusoo maray, inaadan u malayn laba qof inay yihiin. Malaha aad malaynaysana saameyn bay ku yeelanaysaa xadiidka oo cinda alikhtilaafi fi riwaayaat, markay riwaayooyinka iskhilaafaan oo riwaayadan uu ku jira Cataa, xagga kale haddana Abu Mucaad la yidhi, iyo riwaayo kale iskhilaafaan, waxaad dhihi riwaayadaas ay iskhilaafeen waa gariib, midanna waxaa weeye casiiz. Akariyadaasaad wax ku tarjiixini, akariyana ma jirta, waa isku hal nin un. Waxaa lagu leeyahay Abu Cataa, waxaa lagu leeyahay, waxaan ujeeda Abu Mucaad, waxa lagu leeyahay Cataa bin Abi Maymuna, waa hal shaksi ah, hal shaksi wey. Marka macrifatu lkuna walasmaa walalqaab waxaa weeyaan hal qofa inaadan laba qof iyo saddex qof u malaynin, saasaa yaa faa'idada ku jirta. Qaala samictu Anas bnu Malik baan maqlo yaquulu leh kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa kharaja lixaajatihi, dantiisa marka uu baxo, xaaja gudasho iyo qadaa lxaaja oo uu tago, ajii'u waxaan la imaan jiray buu leh Anas, ana ani iyo wa ghulaamun macanaa, wiil maca annaga ah, idaawatan min ma, idaawatun ayaa keeni jiray. Ajii'u waxaan idaawa macana min maain, biyaha ubaweysood biyaha lagu shubto ayaan qaadi jiray. Markaasaa nabiga alayh salaatu wasalaam raacin jiray, la raaci jiray. Yani yastanji bihi, waa ku isjeysan jiray. Yani yastanji bihina Abulwaliidka Hishaamka ayaa wata tafsiirkaas. Sanadka dhammaantiis basriyiin wey. Marka shaahidku waxaa weeyaan nabiga inuu qaatay, ku isjeystay. Alfaad kale iyo riwaayooyin kale oo kusoo arooreen, alfaad kale kusoo arooreen. Baabu man xumila macahu lmaa, ninkii biyo la raaciyo liuhuurihi, markuu dahaaro qaadanayo, inuu dahaaro qaato oo ku dahaaro qaato daraaddeed, ninkii biyo markuu xaajo gudashada u socdaba biyo la raaciyo oo la daba socdo oo loogu khidmeeyo. Oo qofka inaad u khidmayso qof xor ah, qof kale waa u khidmayn karaa, ardayguna macallinkiisa waa u khidmayn karaa, saxaabaduna nabiga alayh salam bay u khidmayn jireen, sharaf weyn bayna u ahayd. Wa qaala Abu Darda, wuxuu yidhi Abu Darda wasmahu Cuwaymir waqiila Caamir, Cuwaymirkaasa xoog badan, Alcijlaani radia allahu canhu, fuqahaa saxaaba buu ka mid ahaa. Alaysa fiikum buu yidhi, soo dhexdiina kuma jiro saaxiibunaclayni, ninkii labada kaba uu saaxiibka ahaa, watahuuri wa saaxiibu tahuuri, dahaaro qaadashada iyo biyaha dahaarada ninkii uu saaxiibka ahaa, walwisaadi iyo barkinta. Yani wuxuu ka wadaa ninkii nabiga u khidmayn jiray ee muhimmadiisu ay ahayd in kabaha nabiga uu qaado oo weysada nabiga u diyaariyo oo barkinta nabiga u dhiibo, ninkii saas ahaa khaadimka rasuulka ahaa, soo miciina ma ahe caalimka waxaadaan iisoo doontay muxuu yahay? Calqamu la hadlaya ninka Calqama ibn Waqaas, Cabdullahi ibn Mascuud ardaygiisii ahaa, yaa min Kuufa intuu ka tegey buu Shaam aaday. Shaamna Abu Darda jooga, imaam Shaam buu ahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay basru weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi away ninkii saaxibu naclayn ahaa? Saaxibu naclayn wuxuu ka wadaa nin kabaha qaadi jiray. Saaxibu naclaynka xaqiiqada waa nabiga, nabiga iskale kabaha, ee wuxuu ka wadaa majaaz ahaan weeyaano ninkii kabaha nabiga qaadi jiray baa hadda loo jeedaa, iyo waysada iyo barkinta iyo shaahidka. Marka waxaa weeyaan watahuuri wey waysada in nabiga alay slam loo qaadi jiray oo marka horeba loo sii diyaarin jiray oo la raacin jiray oo isticmaali jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Wuxuu ka soo qaatay Xaafid Ibnu Xajar inay madxi iyo ammaan tahay inuu qofka u khidmeeyo ehlulfadliga iyo culummadiisa iyo macalimiintiisa inuu khidmeeyo, waa manqabe iyo madxi iyo ammaan wey, taas usa ka soo qaatay. Qala xadathana Sulayman bnu Xarbin qala xadathana Shucbat bnu Xajaaj can Abi Mucaad, huwa Cataa bin Abi Maymuna weeyaane, qaala samictu Anasan baan maqlo yaquulu leh kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu idaa kharaja lixaajati, xaajadiisa markuu u baxo, tabictuhu waan raaci jiray ana aniga wa ghulaamun mina, iyo wiil annaga naga mida, macanaa maca anaga xaaluu yahay idaawatu min ma, weyse annagoo wadno ayaan la bixi jiray, raaci jiray rasulka sal ly slam. Ghulaamka marka ghulaamu minaadaas Cabdullahi bin Mascuud naftirkiisa waa la yidhi. Cabdullahi bin Mascuud naftirkiisa hadda aan soo sheegnay inuu ahaa weysada nabiga alay slam ragga qaaday u khidmaya nabiga inuu ahaan jiray. Marka minaadaasna min asaxaaba buu ka wadaa, min asaxaaba. Lafdi waxaa jira min alansaar soo aroortay, waa macnu buu ku wariya leeyahay raawiga ansaar, oo marka minaadi buu u maleeyey qabiilkii reer ansaareeda Anas uu ka dhashay buu u maleeyey, marka macnahaan buu ku wariya. Warkaa waa khalad weeyaan. Ama ma ahe ansaar waa la iskaga idlaaqi karaa saxaabada muhaajiriin iyo ansaarba, wain kaana Aws iyo Khasraj ay caam ku ahaayeen lafdiga ansaara, laakiin muhaajiriin ba iyagoo nusradii diinta iyo gargaarka waa ka qayb qaateen. Waxaa kaloo dhici karta Jaabir bn Cabdillahi inuu yahay, waa u khidmeeyey nabiga sala allah alay wasalam, raggii u khidmeeyey rasuulka ayuu ka mid ahaaye, oo isagana ansaarnimada waa ku rumoobaysa, ansaar buu ahaay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay xamlu alcanaza. Nuunka wuxuu kordhabay magu jiraa? Wuxuu nuunku kordhabaya saasa sax, sida saxdaasaa wey. Alcanaza wey. Alcanzi haddii la dhaho canz waxay ku dhacaysaa ribay ku dhacaysaa, neefka ariga ee ridaa canzi.
Caniza oo nuunka lahoos dhaban ayada waxay ku dhacaysaa qabiilkii reer Bani Caniza ahaa ee Maxamed bin Muthana uu ka dhashay. Walidalika Maxamed bin Muthana raximah llah maca jalaalatihi wa xifdihi wa imaamatihi, waxyaalaha nukadka ee laga soo wariyey waxaa ka mid a inuu si khalada u fahmay xadiidkan asaga ee soo socda. Macalmaay axmalulcanis in ul in la qaato, bir in la qaato ama ul. Canizadu waa isaga inoo sheegi doono, waa ul afka bir ku wadata murjin ah, duuna alcasaa wa fawqa arumxi. Usha ulla way ka yar gaaban tahay, warankana way ka yar dheerta, afkay bir ku wadataa. Waa ul bir murjin wadata wey. Macalmaay biyo macooda inuu qofka lala qaado fi listinjaa, markuu istinjadii xaaja gudashada u baxo. Xadathana Maxamed bin Bashaar bin Dar qala xadathana Maxamed bnu Jacfar Gundar qala xadathana Shucbat bnu Xajaaj Alwasidi can Caطaa bin Abi Maymunata samica Anas bnu Malikin yuu maqlo yaquulu leh kaana rasuulu lahi sal slam wuxuu ahaa yadkhulu lkhalaa kii musqusha gala. Hadda khalahan looma jeedo musqushii gudaheedi ee dhismeed, tii dhismadii keliya maaha, qadaa xaajihi iyo meel kastoo qofku ku xaaja guto oo ku khaali noqdo ayaa loo wadaa. Fa axmilu waxaan qaadi jiray ana wa ghulaamun, aniyo wiil, idaawatan uba oo min maain biyo ah iyo wa canaza, ushaa murjinka ee birta afka ku wadata. Muxuu samayn jiray? Yastanji bilmaa, biyaha garanay wuu ku isjeysan jiray intaa wey. Laakiin usha muxuu ku sameeyey? Macnaha baa hadda laga fahmaya. Usha waxaa loo isticmaali jiray, u isticmaali jiray rasuulka alayh salaam meelaha dhulka ee salbiga ee adag inuu ku burburiyo. Meel adag baad kaadidii hadaad ku dhufatay kugu soo karkaroobi, kaadidii nijaasta kusoo gaadhi, waa ku jilcisan jiray. Hawaamka iyo dhul socodka Madiinaya ku badnaana ayadana waa iskaga difaaci jiray. Inuu qofka uu ul iyo arrimo noocaas wax watana de waxa kama difaaci kama khuduu xidrakum bay soo gelaysaa. Dadkan hadda iska cusalka iska socday waxba wadanin oo kale maynan ahayn. Xataa Muusa calayhi salaatu wasalaam, wamaa tilka biyamiinika ya Muusa, markuu ilahi muxuu yidhi? Hiya casaaya atawakau calayha waahushu biha calaa ghanami waliya fiiha maaribu ukhra. Marka inuu qofka iska alaabtiisa iyo qalabkiisa wato way fiicanta. Marka haywaanku iskaga celini, godku ku xasani, adoo iska socdaa sac geysa weyn baa kusoo herdini, maxaad fali? Kusoo weerari, ey baa meel gaaban kaga soo bixi kara ama waag ama wax kale ku ardaal aho tuugahoo qaada qaada ah laga yaaba inuuba haad kaa helo. Waxaasoo dhan baa iskaga sardhabaysaa oo iskaga difaacaysaa. Marka laakiin reemagaalku dhankaas waa ku hooseeya. Nacam, walay waana jeclaan umalaynaya dadka dowladda iyo waxaas ma jecle oo la iska qaqaadi mararka qaar dowrida iyo waxaas. Ayib, laakiin ka dadaalo dadka qofka carada dhow iyaduna ha iska ilaaliyo. Ayib, yastanji bilmaai buu ku isaysan jiray nabig alayh isalaatu wasalaam. Marka nugtada aan sheegayna waxaa weeyaan Maxamed bin Muthana wuxuu yidhi naxnu qawmun. Maxamed bin Muthana ninka la yidhaahdo Alcanazi, qabiilkiisa reer Canizi ah, binu Canis, Abu Muusa Azaman, wuxuu leeyay naxnu qawmun lana sharafu, naxnu min Caniz, sallaa ilayna rasuulu llahi sala allah alay wasalam, sallaa rasul sal slam ilaa canazatin. Xadiidkii caniza ul murjiru intuu qotonsaday buu sutro ka dhigtay. Xadiidkiibu wuxuu u qaatay ilaa caniza, xaggii ree qabiilkii reer Canizeed buu nabigu tukaday. Markaas wuxuu leey qolo sharaf laha nahay, nabigaaba xaggaa nagu usoo tukaday. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ee nukadka ama hafawaadka noocaas oo kale ah a'immadii waaweyneed waa ka dhici jiray, laakiin waxaas waxaa weeyaan waa kaydun min fayd. Waxay fadliga iyo cilmiga iyo xifdiga iyo aqoonta iyo macrifada ay lahaayeen marka loo fiiriyo, waxaa weeyaan waxaas waxay tahay wax weyn ma sii aha, waxa weyn way sii tahay arrintaa ayadaa ma aha. Nacam. Taabacahu anadar, Nadar binu Shumayl wey ninka wax mutaabacinay. Washaadaan, Shaadaan ninka la yidhaahdo Aswad binu Caamir Ashaami, Shaadaan Aswad ibnu Caamir Ashaami can Shucbu ka warinaya. Haddaad ogaatay marka Shucba inuu ka wariyey, waxaa la mutaabaceen waa Maxamed binu Jacfar Gundar wey, ninkaas la mutaabacinaya. Alcanaza casa waa ul buu kuleeyahay musanifka, lahu zujun, bir afka ku wadata oo murjin wadata wey. Nacam. Baabu nahyi, waxaa la iska nahiyey can ilistinjaa'i bilyamiin, in midigta lagu isjaysto. Marka la isjaysanayo gacanta midigta inaad biyihii aad gacanta kale ku qabato, aad midigta la gasho istinjadii, waa la diiday, mamnuuc wey alistinjaa bilyamiin. Qala xadaثna Moxamed bn Fadala qala xadaثna Hishaam Adistiwaayi ibnu Yusuf can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribciy, farisi rasuulilah ayaa la yihahdaa, fariskii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Mashaahidiisa waxaa u horreysay Uxud, wixii ka dambeeye o dhanna nabiga maciisu ahaa sala allah alيh wali wasalam. Yowma Xunayn waa kii salabka qaatay ee dhaqaalo fara badan ka helay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi idaa shariba axadukum, axadkiin markuu cabaayo, falaa yatanafas, yuuna ku dhex neefsanin, fil inaa'i, weelka gudihiisa inu ku dhex neefsanin. Ee banaanka haddii neef qabato intuu ka qaado weelka afka ka fogeeyo ha neefsado, nadaafaddii baa la ilaalinayaa. Wa idaa ata alkhala, hadduu meesha xaaja gudashada imaadana, falaa yamasa dakarah, dakarkiisa yuuna ku taabanin, biyamiini, gacanta midigta.
Walaa yatamasax biyamiinihi, midigtana yuunu ku isjeysanin. Inuu dakarka ku qabto gacanta midigta lama ogolo, inuu ku isjeystana lama rabo arrinta ayada. Marka taabashada dakarka la diidan yahay waxaa weeyaan cinda albawli baa imaan doonta, kaadida darteed. Laakiin hadday kaadi ay ahayn dakarka ma taaban kartaa? Waa isku hayaan culimmadu. Qaar waxay leeyihin laa maanic, wax dhibaataa ma leh, bidcatun minkadii bay soo geli, bidcatun minka. Qaarna waxay leeyihin maya, ee si ahaanba dakarka fi isija iyo keyrba inaad gacanta midigta ku taabato ma aha bay qabaan. Yaddu waxyaalaha makramada ee wanaagga loogu talagalay gacanta midigta, bidixdana waxaa loogu talagalay waxyaalaha aan wanaagsanayn. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yumsiku dakarah, qofka dakarkiisa ma taabanayo, ma qabanayo, biyamiinihi ku qaban maayo idaa baala, markuu kaadinayo. Soo maartid, waa qayday. Itlaaqii hadda aan soo maray ayuu qayday oo waxaa la diidan yahay idaa baala weeye, markuu kaadinayo. Haddii u ba'aanan gacantiiba uu ka xanuunsan yahay ama nabar kaga taala gacantii bidixdeed ama uu go'an yahay, midigta markaa Allah baday waa isticmaalaya, waa daruura iyo xaajo wey. Haddii kale bidixdaasoo iska leh, midigtu tacaawun iyo way samayn kartaa musaacada mararka qaar. Oo haddii ay suurageli weydo qofka inuu gacanta midigta keliya isticmaalo, istijmaar iyo wax ka wado, inuu midigta dhagax ku qabsado, uu dhaqaajinin, iska taagnaado, bidixda ku dhaqaajiyo, dhib ma laha ayay culamada qaar leeyihin. Xadathana Maxamed bnu Yusuf Alfiryaabi qaala xadathanii Alawzaaciyu Abu Cabdiraxmaan bn Camr Alawzaaci, Abu Camr, can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abihi Abi Qataada Alxaarith ibn Ribciy farisi rasuuli illah can inabiyi sala allah alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa baala axadukum, axadkiin markuu kaadinayo, falaa yaakhudana dakarahu, dakarkiisa yuunu ku taabanin. Waa xubinta taranka dakar loola jeedaaye, farjiga haweenkana waa lamide, biyamiinihi yuunu ku qabanin, walaa yastanji yuunu ku isjeysanin biyamiinihi midigtiisa, walaa yatanafas fi linaai, weelkana yuunu ku neefsanin. Saddex aadaab oo sharci ah oo nadaafadda iyo sharafta ku saabsan ayuu xadiidku koobay. Haddii aad kaadinayso gacanta midigta ha ku qabanin, haddaad isjeysana midigta ku isjeysanin, ama cabitaanka iyo sharaabka weelka ku dhex neefsanin. Marka tan waxaa weeyaan walaa yatanafas fi linaa idan calaaqa lama laha xadiidka bay leeyihin, laakiin waa masale sideeda oo mustaqila oo aadaab sharci oo ku saabsan cabitaanka ayay ka hadlaysaa. Maya, waxay leeyihiin way ku xidhaayoo nabiga markuu biyaha uu ku weysaysto, biyihii ku weysaystay ayuu cabi jiray, hambadii ka soo hadhay biyihii weysadiisa ayuu cabi jiray. Marka isjeyso oo weysaysadeena biyaha oo cabi doonta, markaad cabayso ha ku dhex neefsanin, halkaasi ku luqluqeen oo ay leeyihiin. Laakiin waa masala caama, ama isijaha biyaha weysada ha raacsanaato ama raacsanaanin, ayima ood cabayso, caanihii baa lamide, shaahi baa lamidehe, ha ku dhex neefsanin. Baabulistinjaa bilxijaara, dhagaxii oo lagu isjeysto. Istijada waxaa weeyaan waxaa banaan inaad biyo keliya ku isjeysto, ku banaanta, dhagax keliyana waa ku banaanta. Inaad isku dartaan afdal ah, inaad dhagax iyo waxaa lamida wax kasta oo qaalic ah oo daahir ah oo muziil ah oo maaragtay jaamid oo adag angegan oo idin baa isticmaali kartaa. Waxaan ka ahayn alcadmu, lafta iyo warawth, labadaa baa iska ilaalinaysaa, labadaasaa iska ilaalin. Wax kasta waa lagu isjeysan karaa. Marka keligii baad ku isjeysan, dhagax inaad iska tirto, khalaas, weysadaada waa ku isjadaada waa sax bishuruud. Laakiin meeshii hadduu meeshii saxaradii wixii soo baxay halkeeda haddayna dhaafin wey, haddayna dhaafin, haddayna ku angegin, iyaduna waa sidoo kale shuruuddii ka mid tahay, meesha angeguunan imaanin. Marka haddii laakiin ay noqoto yaa fiican, biyaha fiican, leanna biyuhu waxay zuulinayaan caynu najaasa wa atharu najaasa, najaasada caynteedii la arki lahaa iyo athartii hoose daqiiq ahaa ama suudha ku saabsaneed labadaba way goynaysa. Baynamaa dhagaxu iyo waxyaalaha kale la isticmaalo ama xaashiyaha iyo tuushkii waxa la yidhaahdo ee waxay goynaysaa cayntii goynay, atharta ma goynayso. Athartaa laakiin ay goon weyday waa macfi, waa la cafiyey. Marka haddaad mid ku gaabsan biyaha, laakiin in la isku daro labadaba oo marka hore dhagax iyo wax angegan la isticmaalo oo nijaasadii lagu khafiifiyo, kadib deena meeshii oo wax weynba ku oolin biyaad raaciso, saasa afdalo fiican. Xadathana Axmed bn Moxamed almakiyi qaala xadathana Camr bnu Yaxya bnu Saciidin can Camr almakiyi can jaddihi can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaala atbactu, waxaan raaciyey, itabactu dheh, annabiya sala allah aleyh wasalam, nabigaan raacay, walxaal kharaja lixaajatihi, uu xaajadiisa u baxay. Nabigu xaajada u baxay baa ana iska garab socday. Saxaabadu xariisiin bay ahayeen, dadaal badan bay ahayeen. Nabiga hadduu baxo xoo gaararka laga socon jiray, yahuud iyo munaafiqiin iyo dada wanaagsanen baa joogay magaalada Madiina, inaan meelaha nabiga lagu helin. Abu Hureyra marka waa iska garab socdaa. Wa kharaja lixaajatihi, si gaaruna xariis u ahaa Abu Hureyra, u dadaali jiray. Waa kii xataa waa jirtay inay meel kalena uu saas u raacay, waa jirtay. Wa kharaja lixaajatihi fakaana laa yaltafitu, wuxuu ahaa kaan milicsanin, qisadii ku saabsaneed nabiga intuu meel galay, intuu masaajid baad uga waayay daba socday, beer ugu tegey, uu dhihi jiray qofkaad la kulantaa kaba higan qaado oo Ilahay aan waxba u sharig yeelayn oo muwaxid oo mukhlis saadiqana, Janno ugu bishaaree. Waa kii deena Cumar uu nabar gaadhsiiyey, canaantayba, wax ku tuuray ama saa uu yar tuqaantiqiyey. Almuhim, Abu Hurayra radi allahu canhu waa raacay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu calayh salaam laa yaltafitu, kaan meelaha fifiirinin. Hadduu socdo dantiisa iska qabsan jiray, dhinaca ma fiirin jiray. Waana socon jiray rasuulka calayh salaam, waa socon jiray. Markuu socdo socod jiitana may ahayn. Saxaabad markay socdo la socdaan waa ka dheeran jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka tawaaduca iyo khushuucdu macnaheedu maaha inaad lugaha dhulka ku jiiddo, ma aha. Lugaha dhulka ku jiiddo ood foorarto ma aha. Xataa ninkii la dhihi jiray Iyaas binu Mucaawiya alqaadi, Iyaas binu Mucaawiya oo socdoo degdegaya, ninkii qaadiga ahaa dee saaxib alfiraasa, ayaa waxaa arkay nin baa arkay. Markaas wuxuu yidhi: "Nin culumaa tahay, maxaa saa ugu ordaysaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Dalika asracu lixaajatii wa abcadu can alkibr." Isweyneyn iyo inay wax igalaan sidanaa ku fog buu yidhi, ka fog, ka fog. Xaajadaydi dantaydana dib waan qabsanaya, danbaa isugayse. Marka nabiga alayh salaam baa baxay, wa kaana laa yaltafit, meelaha ma fiirin jirin. Fadanawtu macahu minhu, waan u dhawaaday buu ley Abu Hurayre. Faqaala nabiga alayh salaam baa wuxuu yidhi: "Abqinii axjaaran." Waa arkay inuu Abu Hurayre yahay. "Dhagax iisoo aruuri," buu yidhi. "Astanfidu bihaa, aan ku isijaysto." Astanfid macnaa aan ismarmariyo, iskaga tirtiro xaajada. Astajmiru biha, aan ku isijaysto wey, aw naxwu, ama hadalka wax lamidu sheegay. Walaa ta'tiinii, ha ii keenayse, bicadmin, laf ha ii keenin, walaa rawthin, digan ha ii keenin. Ibnu Mascuud baa hadda ka hor ilaaq wixii o dhan isku xumbaaray oo isagoo diga la ordaayo ii keenay, tii iska ilaali wey. Laa ta'tiinii bicadmin walaa rawth, laf iyo diga midna ha ii keenin. Faataytu biaxjaarin, dhagaxyaan u keenay, biarafi hiyaabi, maradayda faraqeeda dhagax ugu soo guray. Fawadactuha, waxaa dejiyay dhagaxyihii, ilaa jambii, nabiga dhinaciisa. Wa acradtu canhu, waan iskaga jeedsaday, ilaan xaaju gudanaya nabiga alayh salam, waan ka fogaaday. Falamaa qadaa, markuu nabiga bogay xaajadiisii, atbacahu bihina, xaajadii iyo makaankii wuxuu raaciyey, bihina bilaxjaar, dhagaxyahaas ayuu ku tirtiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Isjay kuu noqonaysaa oo waad ku kaaftoomi kartaa. Khidmada marka dadka khidmeeyey ee nabiga u khidmayn jiray waxaa ka mid a Abu Hurayra radia allahu canhu baa ka mida. Baaban wuxuu ku saabsan yahay laa yustanja birawth, digada lagu diga furida laguma isjaysto. Xayawaanka waxa uu dhigaa rawth la yihahda. Qaarkood waxay dheheen rawth wuxuu ku dhacdaa addawaab dawaat alxawaafir, kuwa qoobka iska leh, dameeraha iyo fardaha iyo waxay ku saabsan. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana Zuhayr bnu Mucaawiya Aljucfi, Zuhayr bnu Mucaawiyata Aljucfi. Inta badan waa muhmal magacaas Zuhayr bisa la sheegaa, muhmal iyo mubham iyo yaa jirtay, ogow. Zuhayr can Abi Isxaaq Asabeeci, Camr bn Cabdillahi Alhamadani, mashhuurun bikunyatihi, kunyadaas isagana mashhuur ku yahay Abu Isxaaq Asabeeci, wasmahu Camr bn Cabdillaah Alhamadani. Qaala wuxuu yidhi: laysa Abu Cubaydata dakara. Xadiidkan aan soo wado Abu Cubayde iima sheegin, ogaada ayuu ku leeyahy. Abu Cubayda Abu Isxaaqan waa ka wariyey meelaha qaar fi sunan, laakiin wuxuu leey xadiidkan Abu Cubayde kama warinaayo oo waad ka warinaysaa, walaakin Cabduraxmaan binu Aswad ninka la yidhaahdo ayaa yaan ka wariyey, asaguna can abihi, aabihiis Alaswad ibnu Yaziid Anakhaci yuu ka wariyey, annahu Aswadkaasi inuu samica maqlay Cabdallaahi bin Mascuud inuu maqlo yaquulu leh: ata nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yimid alqaa'ida. Hadda tii luqawigeed wey, waa luqadii qaa'idkan, alardu almudma'ina, meelaha lagu xaaja guto ayuu tegey. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaaثati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayn, laba dhagax baan helay. Waltamastu haalita, kii saddexaad baan raaraadiyeyoo falam ajidhu, ma helin. Faakhadtu, waxaan soo qaaday, rawthatan, diga furi, digaan soo qaaday oo saddex kaga dhigaya. Faataytuhu biha, markaasaan u keenay digadii. Faakhada alxajarayn, laba dhagax intuu iga qaatay iyo wa alqa rawtha, digadiina iska xooray nabiga alayh salaam. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa midkani rigsun weeyaan, waa rigsi, wax oo aan isticmaali karin weeye. Rigsiga qaar waxay ku fasireen najis bay ku fasireen, inuu rigsi ay najis ay ku fasireen. Qaar waxay maya, rigsi bimacnaa rajiic baa loo wadaa. Rajiicna maxaa loo wadaa? Wuxuu ka soo noqday min kownihi madcuuman ilaa kownihi hayr madcuum. Wixii la cuni jiray oo xoolahay cunaan oo isticmaali jiray ama cunto ah, wax ka soo laabtay oo dee waxaan la cunayna noqday. Iyo ma ahee, wuxuu ka noqday min kownihi daahiran ilaa kownihi najis. Digadu warka daahir bay, caws bay ahayd daahira, nijaas bay isku bedeshay, nijaas ayay isku bedeshay. Halkaas marka jumhuurta iyo shaaficiyada iyo waa ka ay isku hardinayaan oo xoolaha maakulu laxmiga hilibkiisa la cuno digadooda iyo fadalaadkiisa waa nijaas iyo nijaas maaha ayaa khilaaf ka taagan yahay. Taradudka lafdigan asaga ah uu macaanidaasoo dhan uu keenayo darteed baana khilaafka sabab u ah. Halkan marka koobaad hadalkan uu leeyahay Abu Isxaaq, laysa Abu Cubaydata dakara, Abu Cubayda ima sheegin, ogaada uu ku leeyahay. Abu Cubaydahan waa Abu Cubayda bin Cabdillahi bin Mascuud.
Wuxuu oga cararayana waxaa weeye Abu Cubayda lam yasmac min abihi, aabihi kama maqal. Haddaad Abu Cubayda can Abi Mascuud aad tiradana, xadidka inqidac baa ku jira, inqidac ayaa ku jira. Inkastoo jira rag lah ayaa uu ka maqlay, sida Cayni fi Cumdat Alqaari iyo bacd alsunan iyo waxbaa lagu arkay uu leeyahy, laakiin sida ay ku badan yihin waxaa weeye riwaayata Abi Cubaydata can abiihi Cabdullah bin Mascuud inqidac baa ku sugan, waxbaa meesha ka maqan. Tiibuu marka ka cararaya, wuxuu leeyahay Cabduraxmaan Ibnu Aswad Ibnu Yaziid baa aniga ka wariyey buu leeyahay. Weliba simaac buu kaga qaaday oo tadliiskii Abu Isxaaq Asabeeci lagu yaqaanay meesha waa laga nabadgalay oo sanadka dambe ayaad ku arki doontaa. Waa kan wuxuu ku leeyahy waqaala Ibraahim Ibnu Yuusuf wuxuu yidhi can abihi, asagoo ka warinaya Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Abi Isxaaq Asabeeci wey. Ibrahim ibnu Yusuf Abi Isxaaq Asabeecigan hadda soo maray awow ah. Can abihi wuxuu ka wariyey, can Abi Isxaaq awowiisa wuxuu ka wariyey, qaala xadathanii Cabduraxmaan. Marka waxaad ka faa'idaystay meeshan kow in ninka la yidhaha Abu Isxaaq uu ka wariyey sanadkan inuu mutasil yahay oo laba jeerba dhinac Abu Cubaydihii inqidaaca ku jira waa ka leexday, Abu Mascuud, Cabdullah bin Mascuud ka warinaya. Maca sanadka uu caali yahay, sanadka markii uu Abu Cubayda ka warin lahaa, Abu Isxaaq hadduu ka warin lahaa, sanadka caali buu noqon lahaa, laakiin culuwigaas waxba u tari mayso, inqidac baa ku jira. Ta labaad, Abu Isxaaq tadliis kumuuna warinine, can oo kumuuna warinine, xadathanii Cabdiraxmaan buu haddana ku yidhi, xadathanii Cabdiraxmaan. Waxaa laakiin mulaaxado ah ninka la yihahda Ibraahim binu Yuusuf ee sanadkan dambe ku jira waxaa weeyaan nin layin alxadiid ah, laysa bilqawi ayuu leeyahy alimaam الnasa'i, laysa bilqawi, waa layin alxadiid wey. Laakiin hadda wuxuu ku keenay musanifka ma mutaabacuu ku keenay mise usuusha? Mutaabacaduu ku keenay. Waxaa la dhahaa yuxtamalu fi lmutaabacaati maa laa yuxtamalu fi lusuul. Yuxtamalu waa masale muhima, qaacida muhima weeyaan fi Bukhaari intaad ku jirto, leannahu Imaam Bukhaari inaad ku qabsato hadhow tiraahdo hebel oo daciif uu wariyey ood kitaabkiisi wax kaga sheegto yaa lagu diidan yahi. Usuusha uu shardistay in uu saxiixa ku warin doono, usuusha ayada waa ka sarjaba, waa ka ilaalinaya raggaas, waa iska ilaalinaya. Laakiin mutaabacaad iyo shawaahid iyo qiraan iyo xiriirin, fulan wa fulan oo kale mararka qaar oo laga yaabo inuu weliba kunyo ku sheego mararka qaar, maalan Xaywa bnu Shureex wagayrihi, Xaywa bnu Shureex wagayrihi buu kuleeyahay, kayrkaas waa Ibnu Lahiica. Marka arrimaha noocaas oo kalea hadday dhacdo, usuushii waxba ma yeelayso. Xadiidkaa raggiisii waa taxan yahay, shuruuddiisina waa oofsaday, wax dhibaataana kuma hayso. Marka inuu xadiidkaas yahay xadiid saxiixa inuu yahay dhibaato kuma hayso. Waa soo sheegnay fi lmuqadima markaan ka hadlayna darsiga u horreeyey. Waxaana Bukhaari raximah llahu tacala fi saxiixihi rijaal ama rag wax laga sheego ama ducafaa ayaa ku soo aroor ku sheegaa. Raggaa waxaa ugu mashhuursan saddex Cabdullaahi, saddex Cabdullaahi. Kow, Cabdullahi ibnu Lahyaca alqaadi, oo magaciisana ma sheegay, hal mar asagoo sheegay ma arkaysid. Fulaanun hebel intuu sheegay magac yuu leeyahy wa fulaanun, mararka qaar wagayruhu, wagayruhu waa Ibnu Lahyaca. Ninka kale waxaa weye waa Cabdullahi Alcumari, Cabdullaahi Alcumari, Cubaydullahi walaalkii wey. Mukabarkaas waa daciif, musaqarkana waa ninkaas iqada jabalka wey. Midka kale waa Cabdullahi ibnu Samcaan. Saddexda Cabdullahi waxaad ku darsataa Ibraahim bnu Yuusuf bin Abi Isxaaq Asabiici ku darso. Afartaas ayaad arki doontaa oo sanadka ku jira, laakiin wuxuu kugu keeni imaa mutaabaca iyo inay tahay qiraan oo qof uu la socdo oo aan asaga asal loola qastaynin, laakiin laga yaabo lafdiga xadiidka kiisa inuu yahay, midka kalena uu macnaha xadiidka la leeyahay. Macnahaasa markaa riwaayatu xadiid bimacna waa bannaan tahay. Arrimo noocaasuu marka kaga dabaalanaya raximah llahu tacala. Marka qaacidada waxay weeyaan yuxtamalu fi lmutaabacaati ma laa yuxtamalu fi lusuul. Usuusha sanadkiisa taxan yahay ee uu xadiidka ku arooro waxaan loo xumbaaraynin oon laga dhawri yaan mutaabacada inta badan dan laga gelaynin oo laiskaga keenaa, oo raggaasaaba kamida ku dhex jira. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud wuxuu nabiga u keenay laba dhagax iyo rawth. Markaasuu nabig wuxuu yihi rigsi haddaan dhahna najis weeye. Shaaficiyada daliil ma u noqonaysaa in xayawaanka maakuulaxmiga rawdkiisa iyo digadiisa ay nijaas tahay? Ooma noqonayso, leanna Ibnu Khuzayma yaa soo saaray fii saxiixi, wuxuu ziyaadiyey inuu ahaa digadaasi rawthu ximaar, dameer digadiis. Dameer digadiisna jamhuur culamado dhan waa isku waafaqsan yihiin inay waxba, leanna maakuulaxmi maaha in markaas uu nijaas inay tahay. Marka waa isku waafaqay, waa ugu waafaqay shaaficiyada. Khilaaf marka meesha kama taagna. Baab alwuduu'i maratan maratan, hal hal mar in la weysaysto. Waxaa laga wadaa in xubin walbaba hal mar la dhaqo, xubnihii in mid walba hal mar la dhaqo ayuu ka hadlaya. Xadathana Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi qala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zayd bn Aslam ataabiciy almadani can Caطaa bnu Yasaar.
Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas Alhaashimi, radia allahu canhuma qaal: tawada'a anabiyu maratan maratan sala allah alay wasalam. Hal hal mar waa weysaystay. Waa inta waajibka, aqala maa yujzi wey, inta waajibka ah wey. Hal xubin walba inaad hal mar dhaqdo waa kugu filan tahay weyse ahaan. Baab lwuduui, baabu wuxuu ku saabsan yahay alwuduu maratayn maratayn, laba laba jeer in la weysaysto, xubin walba laba jeer la dhaqo waa sunna. Marka labaad waa sunno, marka hore waajiba. Xadathana Xuseyn bnu Ciisa qaal xadathana Yunus bn Muxamedin qaal xadathana Fuleyx ibnu Sulayman can Cabdillahi bn Abi Bakr bn Camr bn Xasm can Cabaad bnu Tamiim can Cabdillahi bni Zayd, can Cabaad bnu Tamiim can camihi, isagoo kale ad arkay mararka qaar can camihi. Camkii hadduu kuu sheegay Cabdullahi bnu Zayd wey. Cabdullahi bnu Zaydkana waa Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim, Cabdullaahi ibnu Zayd bnu Caasim Almazani, bikhilaaf Cabdullahi bnu Zayd bin Cabdirabbahu. Cabdullahi bnu Zayd bin Cabdirabbahu maxaa nidhi? Xagee kugu imaan doonaa? Baabulaadaan baad ka dhex raadin, baabulwudu shaqa kuma leh, iska ilaali. Can Cabdillahi bni Zayd ana nabi sal slam tawada'a maratayn maratayn, laba laba jeer buu weysaystay. Baab lwudu'i alaaan alaaan, saddex saddex jeer in xubin walba la dhaqo. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaal xadathanii Ibrahim bnu Sacdin can ibni Shihaab Azuhri ana Caطaa bnu Yaziidin akhbarah ana Xumraan mawlaa Cuthmaan akhbarahu, wuxuu u warramay Caطaa anahu ra'aa inuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin wa haalithu alkhulafaa, dacaa biinaayin. Cuthmaan baa wuxuu u yeedhay biyo weyse ii keena buu yidhi. Fa afraqa calaa kafayh, markaasuu deena labadiisa saca biyihii ku shubay, gacmihii ku qaatay, ku shubay gacanta bidixeed, markaasuu deena faraxashay halaaa miraar, saddex jeer ayuu intuu ku shubay. Faghasalahumaa, ghasalahumaa, waa dhaqay. Waxaa la dhaqaayo waa maxay? Waa kafaynkii, sacabihii wey, waa sacaba dhaqday, waa farxashay wey. Waa sunna. Waajibka wuxuu ka bilaabanayaa wejiga yuu ka bilaaban. Inaad faraxalato waa sunna. Haddaynan markaa biyahaada gelinayn yar, biyahaasna markaas gacmahaada ay nijaas yaheen, markaa waajib bay noqonaysaa. Marka faghasalahumaa uma adkhala, wuxuu geliyey yamiina, gacantiisa midigteed ayuu fil inaa'i weelkii geliyey. Markuu farxashay kadib biyihii yaraa waad gashan kartaa, dhib male. Gashashada ayadaa niyat likhtilaaf miyay u baahan tahay mise ooma baahana? Shaaficiyada waa kuwa dhahan biyahaas lama gelin karo, mustacmal bay noqonayaan. Markaasaa u gelisaba ood aad madaxii aad wejiga mariso, wejiga markaad mariso, ila waajibka wuxuu ka bilaaban wejigu ka bilaabane, marka labaadba mustacmal weeyaan. Biyo weji lagu dhaqay bay noqdeen, biyo weji lagu dhaqay ayay noqdeen. Haddaadan niyat likhtilaaf aadan niyoonin bay leeyihin. Niyat likhtilaaf waxay ka wadaan gashashadan aad gashanayso dhaqitaan uma jeedid, qaashaad u jeedaa, qaashaad u jeedaa, gacan kuma dhaqaysid ee inaad qaataa rabtaa. Marka laakiin wax daliila looma hayo niyat likhtilaafka iyo mustacmalkaas. Waxaa masaladaas daliil looma hayo, daliil looma hayo. Kol haddii gacmihii nadiif yihiin, biyihii waad gashan kartaa. Uma adkhala, wuxuu geliyay yamiinahu, midigtiisi, fi linaa, weelkii. Famadmada wastanshaqa, waa luqluqday, waa sandaarsaday. Uma qasala, wuxuu dhaqay wajha, wejigiisa, alaaan, saddex jeer, waa kaa shaahidkii, saddex jeer. Wayadayhi, labadiisa gacmood, ila almarfiqayni, maca almarfiqayni, suxullaha laga gaadhsiiya ay ku jiraanna, alaaa miraar, saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa bira'si, madaxii buu masaxay. Lama sheegin meequu masaxay madaxi. Wejigii waxaa la yidhi saddex, gacmihii waxaa la yidhi saddex, madaxii waa laga aamusay. Waxaa looga aamusay halkaa mar wey, hal mara wey. Wax tira ah oo madaxa in la masaxayo saddex jeera oo saxiix ahoo aan cillo iyo waxba ayna gelin, dood ayna gelin ma jirto. Xadiid Abu Daawuud baa jira min riwaayati Cuthmaan bin Cafaan laftirkiisa ah oo saddex buu masaxay. Riwaayada ayada aana inkastoo ay daciif ahayn, haddana waa riwaaya shaada, riwaaya shaada. Fi saxiixayn waxaa ku sugan waa in maaragtay mara la dhaho ama ma ahee liska itlaaqo oo tiro la sheegay dhexdeeda ti lagu sheegay laga aamuso. Aamuskaa laga aamusayna waxay tusaysaa inaan waxba. Marka tahliiثu masxi ra'si shaaficiyada qaba, waxay u daliishanayaan shaaficiyadu tawada'a nabiy sal slam alaaan alaaan, saddex saddex buu weysaysaday mutlaqaas. Xadiidu Muslim ayaa sidaas isagoo kala saarin iska yidhi. Marka tanay soo gelaysaa, laakiin arrintaa ayadaa kana tafsiiliyey, tafsiilkaa la qaadanaya saxiixeynka. Marka sidaasa ku qoran, wamaa fi saxiixayni asax. Ayib, sidaa saxiixayn ku sugan baa asaxa inaan madaxa hal mar ka badan aan la masaxayn. Markaasna aqbala wa adbara ayaa inoo imaan doonta in madax o dhan la masaxo. Ayib, uma masaxa bira'sihi uma qasala rijlayhi, lugihiisuu dhaqay, halaaa miraari, saddex jeer, ila alkacbayni, maca alkacbayni, anqawihi ay ku jiraan. Uma qaala, wuxuuna yidhi Cuthmaan, qaala rasuulu lahi sal sl nabig wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale. Naxwiyada waxaa looga cabiray ayaa isagoo kale 100% lama imaan karta weysada nabiga ayay leeyihin. Taasaa naxwa wuduu'i uu yidhi, oo mila wuduu'i baa 100% noqon laheyd, mila ayaa noqon laheyd, laakiin waa soo arortay iyadana mila wuduu'i haada. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxadiثu fiihima nafsa, asagoo naftiisa u sheekeynaynin. Laba ragcadood buu tukaday. Weyse kastood weysaysa labada ragcadood waa sunna.
Oo ragcatay alwudu weeyaan, waa midii Bilaal radia allahu canhu uu ku dhaafay, rag ku dhaafay, uu nabiga alayh salaam u arkay jannadaasoo sii hor socda. Marka labada ragcadood markuu tukanayeyna wax qalbigiisa sheeko oo galoo kale ma jirto, salaaddiisa u qaabishanaa iyo khushuucdeeda. Qufira lahu, waxaa loo dhaafaya maa taqadama min dembi, dembigiisa wixii hormaray baa loo dhaafi, saqaa'irtii baa loo jeedaa. Amaa kabaa'irta waxaa weeyaan toobad nasuuxo ah, shuruuddeedii oofsatay ayaa la rabaa. Asalawaat alkhams wa ramadaan ila ramadaan walcumrata ila alcumra mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haddii kabaa'irta laga tago oo la iska ilaaliyo salaadaha iyo weysadii, waxaasoo dhan saqaa'irta lagu dhaafaa. Marka laa yuxadiu fiiha nafsahu daasaa marka yaa khatar ah. Laba ragcadoodooda naftaada sheekanayn. Sheekadaas hadda uu ka hadla Imam Nawawi wuxuu leeyahy raximah llah, sida xaafid soo naqlinayo, wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa cadamu listirsaali fi lxadiid. Sheekaa kugu soo dhacday soo ma ahaa inaad dabada qabataa la diidi. Suuqii baad xasuusatay, waad waday, dukaankii baad gashay, alaabtii baad sii dhex gashay, kii dayn kaa qabay baad sii raacday, su-aashaad weydiisay wuxuu kugu jawaabay aad ka sii jawaabtay, ergadii aad dirsatay baad raacisay iyo dadkaad ku dacwaysay, haddii kaa qaban waayo dacwadaad dacwaysaad raacisay, saa u sii waday baad xageed gaarsiisay. Ya sheekada waa sheeko mustarsal soo maarti, middaa way midda la diidan yahay. Laakiin midda khawaadirta ah ee kugu soo dhacaysa, hujuumka ee kusoo weeraraysa, hadba aad iska saarayso, taa iyadu waxaa weeyaan wax dhibaataa male. Salaadaada ajirkeedana insha Allah waa la heli buu leeyahay, haddaad mar walbaba iska reebto, iska bixiso. Laakiin midda aad raacayso eed hii leedahay middaa wey ee haddaynan a'imada iyo dadka aana tujiye aynan ahayn aan ku ceeboobi lahaynba salaadda. Imaamkaa iskala socona hadduunan ahayn ee markuu salaadda ka baxo aan arkeenno waa lagu ceeboobi lahaa. Nacam, gufira lahu ma taqadam min dembi buu nabi sala allah alay wasalam wixii hormaray. Wa can Ibraahim, wa can Ibraahim tan tacliiq maaha, wuxuu ku cadfan yahay sanadkaa hore, Ibraahim bnu Sacd weeye. Sanadkaa hore waxaa ku dartaa sanadka kale. Qaala wuxuu yidhi qaala Salix bnu Kaysaan qaala ibnu Shihaab azuhri walaakina Curwata, Curwa bnu Zubayr yuxadiثu can Xumraan, Xumraan buu ka warramayaa, saasuu leeyahy. Leannahu Ibnu Shihaab ba wuxuu kuu sheegayaa laba sheekh inuu leeyahay, Cataa ibnu Yaziid iyo Curwa bnu Zubayr. Xadiidkan sanad ahaan markii la dhaho, sanadka ahaan marki la dhaho, xadiidkan sanadkaasuu la mid yahay oo lagu mutaabaceeyey, laakiin waxay ku kala tegsan yihiin riwaayada hore yaa Ibnu Shihaab yuu ka warinayay? Cataa ibnu Yaziid soo ma aha. Hadda laakiin riwaayadan Curwan ka warin buu ku leeyahy, yuxadiثu can Ximraan buu ka warinaya. Falama tawada'a Cuthmaanu, Cuthmaan markuu weysaystay buu yidhi, qaala wuxuu yidhi alaa uxadiثukum xadiiثan, miyaanan xadiid inii sheegaynin, lowlaa aayatun, aayad haddayna jirin, maa xadatukumuhu ayna inii sheegeen. Aayad qur'aana iga hadlinayse, aayadda haddayna jirin maba ka hadleen, inima sheegeen. Samictu nabiya, nabigaan maqlay calayh salaam yaquulu leh laa yatawada'u rajulu, nin ma weysaysto, yuxsinu wanaajinaya wuduu'a weysadiisa, wa yusallii salaata, salaada tukanaya, ilaa haddii la helo qof intuu yuxsinudaas waa tii hore, sheekadiina iska dha iska ilaaliya wey. Yusallii salaat ilaa gufira lahu, waxaa loo dhaafay maa baynahu, salaadaas iyo wa bayna salaati, salaada kale soo socota inta udhexaysa, xataa yusaliiha midii alukhra, xataa yusaliihaa middaa kale ilah uu ka tukado, inta udhexaysa waa loo dhaafay. Qaala Curwa wuxuu yidhi alaayatu, aayaddan ka hadlisay Cuthmaan ee inuu iska aamuso oo uu wixii uu xifdiyo isaga uu iskaga camalfalo u diiday, waxaa weeye aayaddan ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min. Waa soo maray Abu Hurayra radia allahu canhu oo leh lowlaa aayataani fi kitaab illah, laba aayadood baa iga hadlinaysa. Abu Hurayra waa badiyey, xadiisu nagu badiyey baad u haysaane, wallahu lmawcid. Labada aayadooda kitmaanka iyo qarinta cilmiga la qariyo ka hadlaysa, cuquubada ka ratimaysa iyo lacnada ka dhalanaysa, taa haddaynan ahayn maba sheegeen wax buu leeyahy. Xadiidkii nabiga alayh isalaatu wasalaam man su'ila cilman fakatama, man su'ila cilman fakatama uljima min lijaami naar, yaa lagu afka loo gelinaya. Arrimahaasa marka saxaabada iyo culummada iyo waxaa ku xumbaaraya inay hadlaan ma aha xubu dhuhuur iyo tasanuc iyo ismaqashiin is arag ma ahe, waxaa ka hadlinaya waa arrimahaas weeyaan, saas weeye maxmalkaas lagu xumbaaray. Baabul alistinhaar, sandaarsigii fi lwuduui, weysadii oo la sandaarsado. Laakiin istinhaarkan ogow, istinshaaq baa ka horreeya. Istinhaarka nasriga waa firdhinta, biyihii sanka kaa gala iska soo firdhinayso, biyaha sanka gelinaysa, kadib marka istinshaaq uma istinhaar, saas isku xigaan. Sankaad biyihii gelin, kadib waa iska soo firdhinaysa. Dakarahu Cuthmaan baa sheegay, wa Cabdullaahi bnu Zaydna waa sheegay, wa Ibnu Cabaasna waa sheegay. Qaar waan soo maray, qaarna waa inoo soo socdaan. Cuthmaan iyo Ibnu Cabaas waa soo marray, Cabdullahi bnu Zaydna waa inoo imaan doonaa, kuwan laftirkoodana ayaga waa inoo imaan doonaa. Radia allahu canhum can nabi sal ly slam. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan. Cabdaanku waa laqab, naanays wey, magaciisana Cabdullaahi baa la dhahaa. Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabala ibn Abi Rawaad Almarwaziy qaala akhbarana Abu Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, imaamkii qiimaha badnaa wey, saaxib alfadaa'il walkhasaa'il alxamiida. Qaal akhbarana Yunus can Zuhriy, Yunus baa noo warramay.
Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Idriis Alkhawlaani Caa'idullah mukhadram wey, annahu samica Aba Hurayrata can inabiy sala allah alيh wasalam, nabigu ka maqlay, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, falyastanhir, biyihii uusan ka geliyo istinshaaqa ha iska soo firdhiyo. Waman istajmara, qofkii dhagax ku isijaysanayana, falyuutir, witir ha isticmaalo, tiro isdheer ha isticmaalo. Wuu noo keeni doona marka. Baabulistijmaari witra waaba kan. Istijmaarka waa alisticmaalu biljimaar, alisticmaalu biljimaar, dhagax in la isticmaalo oo meeshii liskaga saxaradii iyo kaadidii iyo wax laiskaga nadiifiyo. Waxyaalaha lagu dahaaro qaatay ka mid tahay dahaarada, biyaha iyo turaabta iyo muxuu ahaa dhagaxa. Turaabta iyadoo dee xadadka unbay asqarka iyo akbarka iyo nijaasa laguma zuuliyo, laakiin istijmaarku nijaasada lagu zuuliyaa. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibn Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Alacraj Cabdiraxman Alhurmus can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala: ida tawada'a axadukum, axadkiin markuu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfi, sankiisa biyaha geliyo, uma liyanfur, ha iska soo firdhiyo. Yajcalsha waa istinshaaq wey, inaad jadbulmaai can dariiq nafas, inaad neefta ku jiido kadibna iska soo firdhiso wey. Uma liyanfur, ha soo firdhiyo. Marka weliba Imaam Malik raximah llah isaga wuxuu leeyahay laabudda min nafir, gacanta in lagu soo firdhiya la rabaa. Markaad fiif leedahay gacanta ku qabo, inaad adoo iska fadhiyo inaad fiif tidhaahdo xayawaan baad shabahaysaa bu kuleeyahy. Xayawaan ruruf yidhi ayaa shabahaysaa, gacanta ku qabo bu kuleeyahy. Waman istajmara, ninkii dhagax ku isjeysanayana, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo. Marka amarkaas falyuutirta wujuub ma aha, wujuub ma aha, waa sida afdalka ee sunnada ah. Amar weeyaana, amara wujuub buu faa'iideeyaa ilaa saarif la helo. Aw saarifkii waxaa saarifa xadiidka kaleo nabiga uu shegay alayh salaam: man facala faqad axsan, waman laa falaa xaraj, waman laa falaa xaraj buu nabig alay slam yidhi. Ninkaan saa yeelin waxba dambis dushe maaha. Kaasaa sarfiyey oo wujuubkii amarkan uu keeni lahaa ka sarfiyey ila nadbi. Marka sunno wey. Waida stayqada axadukum, xadkiin hadduu hurdo ka kaco, min noomi, hurdadiisa hadduu ka toosana, falyaqsil yadahu, gacantiisa ha dhaqo, qabla an yudkilahaa, intuuna gacantii gelinin, fii waduu'ihi, biyihiisii, biyihii waysada intuuna gacantii gelinin hurduu ka soo kacae horta ha faraxasho. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatad yaduhu, gacantiisa meeshay bariday. Meesha gacantaada habeenkii markaa saaxatay ay bariday waromays, waad galgalanaysay, waad isxoqonaysay, nabar iyo boog baa laga yaba inaad gacanta gashatay, bafre iyo fin baa laga yaba inaad iska bixisay, baxdin kaa soo baxday baa laga yaba inaad gacanta ku fajaastay. Waxaa laga yaababa inuu qofkii isaga oo marka horeba ku soo isijaysta dhagax istijmaar isticmaalay. Istijmaarkaana waxaan sheegnay in caynta uu zuulina, aharta uuna zuulinaynin. Ahartaasna waa macf, laakiin fii maxalliha bay macfi ku tahay meesheedaas. Gacan haddaad la gasho marka waxay noqonaysaa hawl ajanabi aad gashay gacanta, marka nijaas baa fuul yay raacaysaa, nijaas baa raaci markaad dhidido iyo wax saas oo kalea, saasuu ley Imam Shaafici raximahullah. Marka gacantii saas aheeda waxaa soo martay, haddaad biyihii geliso way nijaasoobayaan biyihii yaraa. Marka cumuumkiisaasi min nawmihi, hurdadiisa qofkii ka kaca, jamhuurkaasay yay daliishadeen Imaam Shaafici iyo jamhuur culamaa, hurdo ama maalin ahaato ama habeen ahaato. Laakiin Xanaabilada iyo Axmed wuxuu leeyahay isagu hurdadaasi waa hurdada habeenkii ah, midda in la faraxasho ay tahay ee markaa soo toosta waa midda habeenkii ah. Waxay leeyihiin ayna baatat, lafdu lbaytuuta, ha baata waxaa loo isticmaalaa habeenkii iyo hurdada habeenkii ayaa buyud loo isticmaalaa. Laakiin markii cilada la fiiriyo, cilada uu nabiga alayh salaam masalada ku cileeyey, habeeniga maalin marka way soo wada gelayaan, lama kala qaadi karo. Maxaa yeeley wuxuu nabigu yidhi laa yadri ayna baatat, ma garana, laa yadri bu laa yadri. Cadamu diraayana farqi ma kala lahaa habeen iyo maalin. Haddaad maalintii aad saaxata miyaas og tahay? Isma ogid. Kol haddii diraaya la'aantu ay habeenii maalin iskaga mid yihiin, waa inaad faraha dhaqato, wahada huwa alawlaa. Laakiin wujuub ma keenaysa leeyihiin qaarkood, haddaanan wax ku ogeyn wujuub ma keenayso. Shakigaas isaga ah ayaa laga gartay inay waajib ahayn, lannu laa yadri waa shaki. Asla yaqiintu waxay dahaara, marka dahaaradaasna shakigan isagaa waxba ma burinayo, laakiin sida afdalka ee fiican wey. Baaba qaslu rijlayn, labada lugood oo la dhaqo, labada lugood oo la dhaqo acdaadii weysadii ka mid. Walaa yamsaxa cala alqadamayni, se gomadahana ma masaxayo. Kol haddaynan khufayn ku jirin ha masixina, dhaq, khilaafan liraafida, shiicada khilaafaya. Xadathan markaa aayaddan ayada wa arjulakum iyo wa arjulikum labadaas qiro, midna marka aada kabahu ay bannaan yihiin, lugaha ay bannaan yihiin oo khuf ayna ku jirin weeyaanoo qirada qira'atu nasbi waxaa weeyaan maqsuulaadkaasi wejigii iyo gacantii oo mansuubha lagu cadfay. Marka waxaa weeyaan almacduuf cala almaqsuuli maqsuul weeyaan. Marka waa haddii ay lugihii ayna waxba aynan lahayn oo khuf ayna ku jirin. Laakiin wa arjulikum haddii la yidhaahdo oo lagu cadfo mamsuuxii oo madaxii ah, marka wuxuu noqonayaa fii xaalati alkhufi, markuu khuf jiro. Labada riwaaya saasaa lagu jamciya labada qiro.
Labada qira aayaddu. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Atabudaki qala xadaثna Abu Cawaan Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bin Abi Waxshiya can Yuusuf bni Mahikin can Cabdillahi bni Camrin qaal takhalafa nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuu naga haray cana annaga fii safratin, safar safarnaaha aan safiray, safar aan ku jirro oon safarray buu nabigu waxooga naga yardambeeyey oo naga haray. Waa gadaal buu ka soo socon jiray nabiga alay salam oo dadku soo wadi jiray. Marka way hormareen saxaabadii, meel bay ku daadsadeen, salaaddii casaroo sii dhammaana iska gaar bay dhaheen, waa weysayseen weyse boobsiisa. Wuxuu le fa adrakanaa, waxaan haleelnay, adrakanaa nabigana soo gaaray, ama adrakanaa salaaddii waktigii baa gaaray, waqad ahraqnaa oo ahraqna alcasra, casarkii wixii on daboolay, casarkii xilligiisa oo gabagaba ah ayaan ka gaaray buu leeyahy. Iraaqu waxaa weeyaan aliqshaa cala shay la daboolo oo idraag lagu sameeyo la gaaro isagoo inuu bax laga baqaayo, saas hadda loo wadaa. Fajacalnaa natawada, waxaa guda galay inaan weysaysanayno oo wanamsaxu calaa arjulina, lugihii baan masaxaynaa meeshii la raba in la dhaqo, lugihiina qof kuma jiro, haddii qof ku jiraan dhib ma lahaateen. Fanaadaa waa dhawaaqay nabigu biaclaa sawti, sawtkiisa meesha u koreeyey. Cilmiga in kor loogu qaylyana waa kaa ku soo maray Imam Bukhaari, baabu man rafaca sawtahu bilcilmi. Fanaadaa biaclaa sawtihi weylun lilacqaabi min annaar, weylun waadiga naareed, waadun fi jahannam, lilacqaabi bay usugnaadeen cirbaha, min annaari naarta xaggeeda, weylkaas saxaadu ka mid yahay ama min annaari kamida. Maratayn laba jeer ow halaaan buu ku celceliyey. Ciyaadadii ku-celinka waa ka soo marray xadiidkan laba meel oo kale ugu yaraan waan ku soo marray, kana waa markii saddexaad ama ka badanba. Fawaa'idda imaamka uu ka faa'iidayo halkii xadiid iyo abwaabtaas oo fiqigiisa ka daahirayso, fiqhu lbukhaariy fii taraajumihi ayay yidhahdaan. Baabu lmadmadati fi lwudu, wuxuu ku saabsan yahay almadmada, luqluqasho, fi lwudu'i weysadii la luqluqdo markii la weysaysanayo. Madmadada iyo istinshaaqa fuqahadu saddex qowl bay geliyaan xukunka ay leeyihiin. Waa labadaba waa waajib, waa qowl. Labadaba waa sunno, waa qowl. Istinshaaqa sunnaa, luqluqashaduna waa istinshaaqa waajiba u jeedaa, luqluqashadana waa sunno. Lanna waxay leeyihiin istinshaaqa iyo sandaarsiga waxaa ku soo arooray ficlahu wa qowluhu. Ficilku ixtimaal baa yaa gala, laakiin qowlka ixtimaal ma galo. Amar istanshiq kii ku Laqiid binu Samir nabiga alay salam wabaaliq fi listinshaaq. Nacam, laakiin madmadada kuma soo noqon oroorin qowlkiisa nabiga alay salam waa ficilkiisa ayay leeyihiin qolada saasa. Lakin xadiis saxiixa fi Sunan Abi Daawud keyr ku sugan waa kii nabiga alay salam famadmad yiri, qowlkiisa ku soo aroortay iyaduna. Sida saxda marka waxaa wey labadaba sunno weeyaan, waajib maaha. Walidaalika afartaas, afarta suuraddu ay sheegtay, aayaddu ay sheegtay unbaa waajiba, inta kalena waa sunna. Qolada kalena waxay leeyihiin wujuuhukum bay soo gelayaan oo wejigii bay ka mid yihiin. Nacam, walwajhu maa waajaha. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi wa Cabdullahi bnu Zayd qaalahu, Ibnu Cabaas baa madmadada xadiidkiisa wariyey, wa Cabdullahi bnu Zayd isaguna radia allahu canhu can nabi sal slam. Waa inoo imaadeen, qaar waa soo marray, qaar waa inoo imaan doonaan. Xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Caطaa ibnu Yaziidin can Xumraan mawla Cuthmaan bnu Cafaan anahu ra'aa, wuxuu arkay Cuthmaana, Cuthmaan bnu Cafaan oo dacaa u yeedhay biwadu'in weyso, faafraqa ku shubay calaa yadayhi, gacantiisa korkeeda kor kaga shubay, kaga keenay min ilaahi weelkiisa intuu ka soo qabsaday ayuu kor kaga keenay gacantii, faghasalahumaa, labadii gacmoodba waa dhaqo, waa farxashay, halaaa maraat, saddex jeer. Uma xataa haddaadan gacan aadan saaxanin sunno wey, sideeda mustaqil u ah, markay ugu yartahay waa sunna in la farxasho. Uma adkhala yamiinah, gacantiisa midigteedbu fi lwaduu'i biyihii weysada dhex geliyey. Wadu bifatxi lwaawi haddii la dhaho waa biyaha. Uma tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday oo wastanthara, sandaarsigii biyihii sankii uu geliyey buu iska soo saaray. Uma qasala wajha, wejigiisi buu dhaqay alaaa saddex jeer, wayadayhi gacmihiisuna ila lmarfiqayni xusullaha laga macooda alaaa saddex jeer buu ayana dhaqay. Uma masaxa bira'sihi, madaxii buu masaxay, madaxan halkaa mar oo aqbala wa adbara ah ayaad samaynaysaa. Uma qasala kula rijlin, lug kastuu dhaqay oo labadii lugood ka mida, alaaan saddex jeer buu mid walba dhaqay. Uma qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam baan arko yatawada weysaysanay naxwa wuduu'i haada, weysadaydanoo kale. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi deena markuu weysaystay man tawada'a, ninkii weysaysta naxwa wuduu'i weysadaydan oo kale haadaa ee kana, uma sallaa tukada ragcatayn laa yuxadiثu fiihima nafsah, naftiisa uunan sheekaysanayn u sheekeynaynin, gafara allahu lahu, ilahi wuxuu dhaafa maa taqadama min dembi. Fadiilat wudu, weysada fadliga ay leedahay fiiri, xubin kasta oo dhaqaysaba dembigii baa soo raacaya maca aakhiri qatrilmaa'i, dhibicda u dambaysa biyaha ayay soo raacayaan. Nacam, xadiidka waa kaan soo maray, lakin hadda wuxuu u baabaysanaya masalat lmadmada, luqluqashada iyo istijaaq. Baabu qasli acqaab, qasli lacqaabi, cirbaha in la dhaqo oo aan la masixin sida raafidada. Wa kaana Ibnu Siriin wuxuu yaqsilu kii dhaqa mawaadica alkhaatami, fargashiga meesheeda, fargashiga oo qofka qabo ayuu intuu dhadhaqaajiyo biyaha gaarsiin jiray idaa tawada markuu weysaysanayo.
Marka sidaasoo kale weeyaan, lugahana intaa in leeg haddaad ka tagto weysadaadii ma asixin. Wax yar oo lamca ah oo iftiimaysa waa soo celi buu dhihi jiray nabiga alayh salaam, waa ina soo celisa. Markaad weysada dhowdahayna meeshii baa ka bilaabi kartaa. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Shucba ibn Xajaajin qaala xadathana Maxamed bnu Ziyaad qaal samictu Aba Hurayrataan maqlay wa kaana yamuru bina, Abu Hurayra waana soo mari jiray, walxaal annaasu dadkuna yatawada'uuna ay weysaysanayaan min almidharati, weelasha weysada, midharada meesha lagu weysaysto ama weelasha lagu weysaysto ayagoo ku weysaysan buu soo mari jiray. Qaala markaas wuxuu dhihi jiray asbiqu lwudu, weysada taam yeela, weysada taam yeela. Isbaaqa waxaa soo niri waxaa weeye xagga tirada iyo xagga tayada labadaba ayaa isbaaqu way gashaa. Biyaha weysada taam yeela oo meelaha ka tegina wey. Fa ina Abalqaasim, nabigeena wey sala allahu aleyh waali wasalam, Abalqaasim kunyada nabiga alayh salam ugu mashhuursan yaa Abalqaasim ahayd, wiil Qaasim ilaha u dhalay nabiga alayh salaam. Macnahaas qismiga ee qaybintana waa ku sifaysnaayo, ana alqaasim wallahu mucti ayuu dhihi jiray. Marka Abulqaasim, Qaasim ayaa wuxuu yidhi Abulqaasim nabiga alayh salam wey, yani dikru rasuulillaahi bikunyatihi xasan, nabiga kunyadiisa lagu sheego waa xasan. Wadikruhu biwasfi risaalati axsanu, wadikruhu biwasfi risaalati axsanu, in rasuulullahi iyo nabiyullahi la dhaho yaa kasii fiican, saasuu xaafid leeyahay. Ayib, marka wuxuu leeyahay wa kaana ayib asbiqu lwudu fa ina Abalqaasim qaal weylu lilcaqaabi min annaar, weylun lilcaqaab, cirbaha waxaa u sugnaaday waadi naar oo min annaari naar naar baa usugnaatay, meeshaasa laga cadaabi. Marka min tasmiyati albacdi wa iraadat lkuli, isagoo dhan baa la cadaabi oo kale wey, yadaa Abilahab oo kale wey. Intaa marka asbiqu lwudu'daas mudraj baa la dhahaa, mudraj waa mudraj awali ah, mudrajku awali, awsadi, aakhiri intaba waa noqdaay. Waa soo marnay awalu xadiid min xadiidi Caaisha radia allahu canha, wa kaana yataxanathu wahuwa tacabudu, waa ka soo marnay tafsiir iyo kelimada lagu fasiray iyo waxyaalahaas oo dhan bay ufaa'ideya. Baabu qasli rijlayni fi naclayni, in lugihii la dhaqo haddaad kaba qabta, kabihii aad qabtay aadan masixine, kaba adoo qaba haddaad weysaysanaysa waa inaad lugihii dhaqdaa. Walaa yamsax cala naclayni, kabaha kor ka masixi maayo, waa inaad lugihii dhaqdo wey, kol haddayna khufayn ahayn. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can Saciid almaqburiy can Cubayd bni Jurayjin anahu qaala licabdillahi bni Cumar, wuxuu ku yidhi ya Abaa Cabdiraxmaan, kunyada Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bn Mascuud iyo Ibni Cumar iyo Abaa Cabdiraxmaan baa la wada dhahaa. Ra'aytuka waxaan ku arkay tasnacu inaad samayso arbacan, afar shay, lam ara aana arkin axadan qof oo min asxaabika asxaabtaada oo yasnacu samaynayo. Raggan aynigaada ee saxaabada nabiga waxayna samaynin afar shay baan iktishaafay. Waa nin mutaabiciye oo dabagalay wey, xertu waa igaaran oo sheekooda way dabagalaanoo dhinac walba ay ka istaagayaan. Marka wuxuu leeyahay afar shay yaan soo saaray inaad ummadda ku khilaafsan tahay. Marka waa inuu isdifaaco. Qaala wuxuu yihi wamaa hiya ya ibna Jurayj? Ibnu Jurayjow maxay tahay afartaas? Maxay tahay? Cabdilmeligii maaha Ibnu Jurayj, waa Cubayd bnu Jurayj wey, walaalana maaha. Qaala wuxuu yihi ra'aytuka waxaan ku arkay laa tamasu inaadan taabanin min alarkaani, arkaanta kacbada iyo tiirasha. Afar rugni wey kacbadu, laba rugni oo yamaaniyeen iyo laba shaamiyeen wey, laba shaamiyeen iyo laba yamaaniyeyn. Afartaas tiir adigu laa tamasu min alarkaani, kacbada markaad dawaafayso ma taabatid ila alyamaaniyeyn, yamaaniyenka baa taabataa, midka xajarnas ku jira iyo midka kale labadaa un baa taabani, labadan shaamiyeenka maba u dhowaatid. Ko warta dad kale waa ku khilaafsan yihiin oo Cabdullaahi binu Zubayr iyo muxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo raggaas o dhan way wada maraan. Wara'aytuka talmasu, mida labaad, wa ra'aytuka waxaan ku arkaa talbasu nicaala asibtiya, kabaha magadaana waad xidhataa, kabaha la magdiyey ee maqaarka looda iyo inti laga sameeye la magdiyey ayadana waad xidhataa, mar walba ku taaganta. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay qodobka saddexaad tasbaqu bisufra, rinjigaasi sufrahe jaallaha ah ee sida maarata huruudkii zacfaraanka oo kale ah ayaad maryaha gashataa. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay idaa kunta markaad tahay bimakata, maka aad joogto, waa qodobka afaraad, ahalla annaasu dadku waxay xarmadaan xajka idaa ra'w lhilaal, bishii Dilxija markay arkaanba way iska niyoodaan ayagoo maka jooga, markaasay 7 beri muxrimiin ahaanayaan, maalinta sideedaad bay dana bixi ayagoo markaasi maka ka baxaya. Walam tuhilla ant, adigu ma xarmatid xataa yakuuna yowmu tarwiya, maalinta yowmu tarwiyada la yihahda sideedaad ee camalka xajka ficil ahaan loo bilaabo, maalintaa markaad baxayso un baad un ayr ku dhawaaqdaa xajka. Dadka kale kula socda ee mutamaticiinta ee ku sugaaya xajka meeshana markay Dilxijo arkaanba way niyoodaan. Afartaa ka jawaab baa la yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar, ama alarkaanu, arkaanta aad sheegtay ee tiri ma wada taabatay, laba maa taabataa. Waa iska fududa jawaabtu. Fa inii lam ara rasuula allahi sal slam ma arkin oo yamasu taabanaya ila alyamaaniyeyn, labada yamaaniyeynka muu nabiga taaban jiray, asagaanana amray inaan raacno oo itibaaca isagaa maarata nagu addoonsaday. Wa ama nicaalu sibtiya, labada kabood eed sheegaysa ee bagada ahna mar walbaan xidhana, fa inii ra'aytu rasula sal slam arko yalbasu xidhana nacla kabaha Allatii laysa fiiha shacrun, aan tiba lahayn, waa sabtiyada eh. Wayatawadau, weysaysta fiihaa, isagoo qaba intuu weysaystuu deena lugaha dhaqi jiray, ayagama masixi jirine. Waa kaa shaahidka. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an albasaha, inaan xidho, maadaama Nabi Maxamed ba u jeclaa. Jeceylka saxaabada ay nabiga u qabaan, xataa axkaamtii waaweyneeda, waajibaad iyo awaamir iyo sunanka ahaa iska dhaafay, caadaadkii iyo malbuusaadkii iyo ma'kuulaadkii nabiga calayh salaam wuxuu cunaayey iyo qaabkaas o dhan bay xataa nabiga wuxuu jeclaa o dhan ku jeclaadeen. Anas waad garanaysaa, duba baalka bocorka la yihahdo nabigu cunaayey, uu raaraacayey. Markaas wuxuu leeyahay kama zuuli inaan jeclahay bocorka, inaan jeclahay kolna daharka Nabi Maxamed oo jecel sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka raggaa ma u malaynaysaa awaamir nabi iyo waajibaad iyo axkaam inay fududaysana ma kula tahay? Maya, kala waxaasha. Wa ama fa ana uxibu an albas wa ama sufra, sufrada iyo rinjigan aad tiri waad marsataa, fa inii ra'aytu rasul sal slam yasbaqu biha, isagoo marsanaya maryaha. Fa ana uxibu an asbuqa fiiha, inaan marsado waan jeclahay ama ku rinjiyeysto. Markaa nabiga alay salam dee tima ciro oo la rinjiyey umaba lahayne, maryaha ayaa lagu awilay ama meelihii yaraa ee soo lagu sheegay nabiga alay slam 20-ka ba aan gaarhaynin. Wasaladaas kitaabu libaas iyo meelahaas iyo aadaab iyo dhankaasay ku imaan kartaa. Wa ama alihlaalu, xarmashada aad tiri adigu sideedka maalinta ay tahay baad niyootaa, xajka niyootaa, fa inii lam ara rasuula allahi, ma arkin sal slam yuhillu isagoo xarmanayo xataa tanbacitha bihi raaxilatu, ilaa hashiisa ay la istaagta nabiga alayh salaam oo uu Mina u dhaqaaqo. Markuu hashiisa intuu fuulo uu dhaqaaqi rabo yuu labayka xajan dhihi jiray oo xajka niyoon jiray. Sideedaasi uu iska joogi jiray mutamatic isagoo oo iska jooga rasuulka sala allah alيh alih wasalam. Marka sideed maba dhanneene markuu soo galay nabiga alayh salatu wasalam dhowr beri buu joogay. Baabun atayamunu, midigeysi buu ku saabsan fi lwuduu'i walqasli, in maarata midigta lagu dadaalo fi lwuduu'i haddii la weysaysanayo midigta ka bilow. Meelaha qaar een inta badan kala hadhaynin sida wejiga oo kale, wejiga oo kale marka laga hadlaayo, masxu ra'siga oo kale, meelahaas oo kale mooyeene inaad meelaha kale sida gacmaha iyo lugaha iyo midigta ku bilowdaa la rabaa. Qabayska sidoo kale asaguna. Xadathana Musadad ibnu Musarhadin Albasriy qaala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil bnu Culayata bn Miqsam, Ismacil bn Ibrahim qala xadathana Khalid Alxadaa wey ibn Mihraan can Xafsa binti Siriin can Ummi Caiyata, Umu Caiya radia allahu canha, saxaabiya jaliila wey, Nusayba binti Kacb baa la yidhaahdaa, gabar qiimo badan oo firfircoon oo xoog furan oo khidmada iyo shaqada ku fiican bay ahayd. Waxaa la leeyahay kaanat tumaridu almarda wa tudaawi aljarxa wa taghsilu almowta wa taqzuu maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Meeqaa loo sheegay? Tumaridu lmarda, dadka jira way xanaanayn jirtay, mumaridad way xanaanayn jirtay. Wa tudaawi ljarxa, kuwa dhaawacana way daaweyn jirtay, oo waxay ahayd daawada iyo waxyaalaha qofka dhaawaca iyo dagaalkii markii la galay ayo shaqadaasi qaban jirtay, dhiig joojinta iyo howlahaas. Wa taghsilu lmowta, dadka dhintana gabdhaha dhaqitaanka meydka caanka ku yaqaanay ka mid ahayd. Nacam. Wa taqzuu maca rasuuli illah, toddoba duulaan bay nabiga raacday alayhi salaatu wasalaam, way la socotay. Gabar qiimo badan bay haweenka ma ogtahay. Qaarna waxaa weeye carruurtoodii bay ka badin laayihiin oo ninkoodii bay tabarba u laayihiin. Qaarna intay khidmadii iyo shaqadii reerka ay meel iska dhigtay oo hagaajisay bay waxay ku daraysaa masaalixda caamkeeda iyo nafciga mutacadiga ah, khidmadii iyo dacwadii iyo umuurahaas iyo ziyaaraadkii dadkii jiranaa ka warhayntoodii iyo samafalkii iyo khayraadkii, umuurahaas Ilahay u fududay. Marka waa qof nool oo nafcila wey. Qaalad waxay tihi qaala nabiyu sala la alay slam, wuxuu yidhi lahunna, haweenkii wuxuu ku yidhi, haweenkii dhaqaayay gabadhiisii, fii gasli ibnatii, gabadhiisa dhaqideedii, Zaynab bay ahayd kama fi saxiixi Muslim. Wuxuu ku yidhi gabadhii qoladii dhaqaysay Zaynab binti Rasuuli llahi sal slam, ibdana bimayaaminihaa, waxaad ka bilowdaan midigta horta ka bilaaba, wa mawaadici lwuduu'i minhaa, meelaha weysadana ka bilaaba. Dhanka midigta ku wada dhaqidda iyo weysadaba, weysadana horta ku horreysiiya. Weysada markaad weysanaysaa midigta ka bilaaba, dhanka midig, gacanta midigta, lugta midigta ku wada. Qabayskana ayadona sidoo kale midigta ka wada. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Halkaas kaadka u fadhiya rasuulka alayh salaam oo tawjiihinaya oo baraya weysada, maarata weysada inay tahay iyo dhaqitaanka meydka fiqi iyo axkaam buu u baahan yahy, axkaam buu u baahan yahy, biyo iskaga shub maaha. Xadathana Xafs bnu Cumarin qaala xadathana Shucba bnu Xajaaj qaala akhbarana Ashcad bnu Sulaym ibn Abi Shacthaa qaala samictu abi, aabahay baa maqlay buu yidhi, can Masruuq isagoo ka warinaya ibnu Ajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalat kana nabiyu sal slam wuxuu yucjibuhu, wuxuu jeclaan jiray wey, waxaa cajab gelin jiray oo uu jeclaa atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa uu timaha shallaysanayo ama fidhanayo, wa duhuurihi, dahaaro qaadashadiisa, wa fii shanihi kullihi, tanaa isku fufuuqsatay, wa fii shanihi kullihi, shu'uuntiisa dhammaan. Marka shani kullihi sooma soo gelaysa xataa waxyaalihii aan wanaagsanayn? Maya, shani baa la yidhi.
Yani umuurta dii shaniga, umuurta shaniga u saaxiibka ee qiimaha la wey, umuurta dii shaniga ah ee qiimaha u saaxiibka dhammaan ayaa loo jeedaa. Abu Daawuud wuxuu ku soo daray fii sunanihi wa fii siwaakihi, wa fii siwaakihi markuu rumayanayo. Rumayga waxaa weeya markaad ka fiiriso shay mustaqdara, wax wasakha ka zuulinaysa loo fiiriyo, bidixdaad u malaynaysaa inay ku habboon tahay. Laakiin markaad fiiriso madharatu lilfami mardaatu lirabbi, camal wanaagsan oo shariifa oo qiimo badan inuu yahay, midigtaa iska leh. Xadiidkaasa marka kala saaray murankiiba, xadiid Abu Daawuud wa fii siwaakihi, inuu midigta uu ku rumaydo. Wabillahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.